أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wax Allah la weydiisto waxa ugu wanaagsan raxma. Ilaahay oo noo naxariiso. Addoommadan Ilaahay ee dhalinyarada yaryar, Suuratulkaaf, Asxaabulkaaf, Ilaahay waxay weydiistaan naxariistiisa, raxma. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu u aqbalay naxariistii. Naxariista Allah haddaad hesho, wax kasta oo wanaagaba naxariista Ilaahay bay soo hoosgelayaan. Marka haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, naxariistiisa weydiiso. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Asxaabulkahf Ilaahay hadduu u diray dhankaas iyo yani markii Ilaahay naxariistiisa weydiisteen, haddii god Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey si ay uga badbaadaan sharka dadkaas, ay godkaas ma garanaysaa ugu helayaan hurdo fiican iyo ma garanaysaa Allah inay ku caabudi karayaan. Allahu akbar. Qarnigaas haddii uu godku ahaa meel lagu badbaado, qarnigeennan maxaa ah wax lagu badbaado? Masjidka. Masjidka aad markay nolosha kugu adkaato, aad yaabto, dhinac kasta lagaaga yimaado, masjidka aad. Masjidka haddaad aadana waxaad tahay marti Ilaahay. Allahna waxaad xaq ugu yeelanaysaa in uu ku marti sooro markaad marti u noqoto. Hore u soco. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
إنهم فتية، فتية ودليرو، آمنوا بربهم، rabbigooday aamineen. Kadib Ilaahay muxuu sameeyey? Wazidnaahum hudaa. Ilaahayna wuxuu u magaranaysaa barakeeyey, u kordhiyey hanuunka. Allah, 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 Allah. Dhalinyaradaas 3 qarni oo iyaga ka dambeeyey ayaa iyaga dartood ku islaamay oo diintana si wanaagsan u haystay. Allahu akbar, Allahu akbar. Suuratulkaaf waa inaa la akhriyaa maalinta Jimcaha, waayo xaqiiqada dhabta ayayna soo xasuusinaysaa ee noloshan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Dadka qaar waxaa jira sida kuwan oo kale, gaaladan ma garanaysa, Asxaabulkaafi ay ka ordayeen, khuraafaad iska aaminsan, shayaadiinta ma garanaysaa ay iska aaminsan iyo sixiroolayaasha, oo waa sheekh hebel, waa sheekhad heblaayo dhahay. Haddaba waa sixiroole, waa sixiroley, waa falaley, waa falalow. Markaasay ku leeyiin waa sheekh hebel, a ducadiisa waa aqbal. Wax uunan ogeyn ma laha. War muxuu og yahay? Khuraafaad baad aaminsan tahay, Ilaahay aamin. Subxaana Allah. Qofka aamina sixiroole buu dhahay Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu sixiroole u sheegaya qofka aamina uu ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey. Hadalkayga maa, waa hadalkii Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ku salliya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Haddii ma garanaysaa aad ka carartaan, aad ka soo carartaan, ma garanaysaa, gaaladan iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan Ilaahay ka sokow, fa'wuu ila alkahf, u dheelmada, u hoyda godka, god gala. God bay galayaan. Sabab? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo horjeeda godkaa laguma samaynayo. Ilaahay qof aan ahayn godkaa laguma caabudayo. Diintooda waxay ku badbaadsanayaan godkaas inay dhex galaan oy ka fogaadaan dadka ku qasbaya diimaha kale ee Ilaahay ka fogeynaya. Subxaana Allah. Maantana kuwii Ilaahay naga fogeynayay ee fanaan hebel iyo raabar hebel ayaa loo sacabatumayaa. Show buu leeyahay, halkaasuu ku qabanayaa, masraxaasuu soo istaagayaa, waan soo arkayaa, lacag baan siinayaa, weliba showgiisa aan ku gelayaa. Allah, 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 Allah. Kuwii la rabay inaad bakooradda iskaga xajiseed ka orodo, fanaan hebel, raabal hebel ayaad u camiraysaa hoolalkooda. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhalinyaradana wayba ka fogaadeenoo intay daarar waxaa lagu leeyahay taajiriin ayaa dhalay, madaxda ciyaalkoodii bay ahaayeen Asxaabulkaaf. Qasriyey ka tegeen, godna way galeen. Sabab? Laa ilaaha ila Allah si aynan u baalmarin, tawxiidka si aynan u baalmarin. Allahu akbar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
إلى أج هالكن. وترى الشمس إذا طلعت، إلى وحو لها cadceedu markay soo baxdad arkaysa, إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين، godkooda waxay u baalmaraysaa dhanka midigta. Waidaa gharabat, markay dhacaysana cadceedu, taqriduhum daata shimaal, dhanka bidix bay ka garab maraysaa. Allahu akbar, way ka dhacaysaa. Subxaan Allah. Eeg, cadceedu waxaa la dhahay dhulka waxay u jirtaa 90 milyan, 90 bilyan oo mayl ayay u jirtaa cadceedda, ma garanaysaa? Oo mayl ayay dhulka u jirtaa cadceeddu. Dhalinyaro Ilaahay rumeeyey awgood cadceeddii waddadii ay ku socon jirtay ayuu Ilaahay iyaga awgood u bedelay, si aynan iyaga u dhibin, si aynan iyaga u dhibin, si aynan hurdada uga qasin, si aynan jidhkooda, ma garanaysaa, wax u yeelaynin. Allah subxaanahu wa tacaala cadceeddii buu waddadeedii dartood uga leexiyey dhalinyaradaas. Allah, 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 Allah. Adiga maxaad u malaynaysaa? Iska dhaaf, iyagu wayba hurdeen. Iyagoo hurda ayaa camalkii markay soo jeedeen ay samaynayeen Allah dartood cadceedda intaasoo milyan oo mayl dhulka u jirta uu uga leexiyey waddadii ay ku socon jirtee. Adiga oo soo jeeda Oo Allah subxaanahu wa tacaala xusaya, oo qur'aankiisa akhrinaya, oo masaajidkiisa aadaya, oo u tukanaya, oo u sujuudaya, oo u rukuucaya, maxaad u malaynaysaa inay naxariista Ilaahay kugu soo degaynin? Allah, Allah, Allah. Waa asxaabulkaaf, way hurdaan. Markaasuu Ilaahay cadceedda dariiqaydii uga jeediyey inan iyagoo u dhimin, iyagoo hurda. Adoo soo jeedoo Ilaahay caabudaya, maxaa u malaynaysaa Ilaahay inuu kuu samaynayo? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ku dheg, ku dheg Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa, hana ka leexanin weligaa. Ilaahayna bari in uu ku waafajiyo. Aan sii wadno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay, waxaad u malaynaysaa dhallinyaradan hurda haddaad soo agmarto inay soo jeedaan baa la moodaa. Ah, aygoodiina ma garanaysaa albaabka godka meesha laga galo ayuu isagu, ma garanaysaa, laabta saa u dhigay, lugahana iska fidsaday, ma garanaysaa, halkaas saa u jiifaa, iyaguu ilaalinaya. Subxaan Allah, isaga laftarkiisa u hurdaa, iyagu laakiinse ilaalinaya. Haddii aad soo agmari lahayd, waxaad u malayn lahayd in ay soo jeedaan, waanaad ka cabsan lahayd oo waad ka ordi lahayd. Adoo cabsi qalbigaaga ay ku jirto, ka cabsanaya dhallinyaradan iyo eygooda, ayaad ka ordi lahayd. Allahu akbar. Waa dad hurda ayuu Ilaahay cabsi u gelinayaa qof kasta oo isku daya in uu kasoo agdhowaado. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay wuxuu leey, wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, midig iyo bidix baan u rogrogaynaa iyagoo iska hurda. Sababtoo ah jidhka bini'aadanka ciiddu way cunaysaa haddii aad hal dhinac ku shiifto. Furaashkaa ku cunaya dhinacan haddii aad hal dhinacun maanta dhan ku shiifto 300 oo sano iska dhaaf, 24 saacadood, 48 saacadood, 2 maalmood haddaad dhankan ku jiifto, furaashku wuu ku cunayaa. Sidaa awgeed haddaad aragteen meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo eenan, ma garanaysaa, isrogi karaynin, waa la rogaa. Kolba dhinac baa loo rogaa, labadii saacadood, saddexdii saacadoodba waa la rogaa, nusa saaciiba dhanka kalea loo rogaa si uuna furaashku dhinacooda u cunin. Allahna subxaanahu wa tacaala dhalinyaradan 309 sano ayay meeshaa hurdeen, isagaana rogrogayay si uunan ciiddu aynan u cunin. Nin Yahuudiya baa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo flight ayuu lahaa, inan yaroo muslina u dhiibay aayaddan, wanuqallibuhum daata alyamiin wa daata ashimaal ayuu u dhiibay aayaddan. Ho, kadib aayaddii buu iska soo qaatay, meeshii buu soo fuulay, qashinka kurid buu islahaa, wuu ilaaway. Markii uu diyaaradda soo fuulay unbuu warqaddii soo qaado, uu akhriyey Suuratulkaaf, qur'aankay ku jirtaa. Ha, dadkan waa la rogrogi haya, eyga maxaa loo rogrogi waayey? Ninkan waa dhakhtar Yahuudiga, eyga muxuu isku rogi waayey? Arrintii buu ka daba tegey, dadka jidhkooduu baadhay, eyga jidhkiisa haraggiisana uu baadhay. Kadib wuxuu ogaaday eyga haraggiisa inuu ka hooseeyo maado aynan ciiddu cuni karaynin. Sidaa awgeed eygu hal dhinac keliyatuu u hurday. Aayaddaasuuna kusoo islaamay ninkii, ma garanaysaa, Yahuudiga ahaa. Subxaana Allah. Aan kasii soconno. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا له بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Eeg, Ibnu Cabaas oo aayaddan u macneeyey, ila yara fiirsada. Wallaahi fasir ka qurux badan arki maysid fasirka aayaddan uu saaray Ibnu Cabaas raximahullah wa radia Allahu canh. Eeg, wuxuu dhahay sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum. Dadku Ilaahay baa wuxuu ka hadlaya qaar ka mida dadkan waxay leeyihiin sayaquuluuna, waxay leeyihiin asxaabulkahf waxay ahaayeen halaaatun saddex, raabicuhum kalbuhum waxa afaraynayay aygooda. Qaar kalena waxay leeyihiin khamsatun shan bay ahaayeen, saadisuhum kalbuhum aygoodaana lixaynayay, rajman bilghayb buu Ilaahay dhahay. Markaa rajman, rajm waxa weeyaan yani dhagax tuuriyeen ayaa rajm la dhahaa. Ghaybna waxa maqan weeyaan aynaan inagu ogeyn. Okay, rajman bilghayb. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayaquuluuna rajman bilghayb kadib Allah wuxuu dhahay wayaquuluuna sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum. Waxaa kaloo leeyihiin toddoba, waa toddobay ahaayeen, waxaana sideed ku ahaa aygooda. Okay, kadib Allah muxuu dhahay qul Rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil. In yar mooyaane intooda badan ma garanayaan buu Alla dhahay, laakiin Ilaahay baa xaqiiqadooda og. Okay, Ibnu Cabaas fasirka uu saaray waxa weeyaan aayaddan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu dhahay halaaatun raabicuhum kalbuhum iyo khamsatun saadisuhum kalbuhum, kadib Allah wuxuu raaciyay rajman bilghayb, waxa maqan bay dhagax tuuriyeynayaan oo yani waxay yani tusaale ahaan oo kale imika haddii gadaasheeda uu gidaar yahay, qof uu ka dambeeyo, dhagax intaan qaada aan tuurtuuro, dhagaxaas qofkaas inuu ku dhacayo miyaan ogahay? Ma ogi dee, soo maaha? Waayo gidaar baa noo dhexeeya qofkaas, soo maaha? Allah wuxuu dhahay rajman bilghayb. Kuwii dhahay saddex bay ahaayeenoo afar aygooda ku ahaa iyo kuwa dhahay shan bay ahaayeen oo aygooda lix ku ahaa, Ilaahay wuxuu saaray rajman bilghayb, waxa maqan bay tuurtuurayaan. Laakiinse ilaa qaliilka waxa weeyaan buu Ibnu Cabaas leeyahay wayaquuluuna sabcatun, waxay ahaayeen toddoba, thaaminuhum kalbuhum, sidaas ayaana sax ah oo waxay ahaayeen toddoba oo aygooda ayaa sideed ku ahaa. Qul Rabbii aclamu biciddatii maa yaclamuhum ilaa qaliil. Ilaa qaliilkaas ayaan ka mid ahay buu leeyahay, qaliilkaas ayaan ka mid ahay buu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba. Wuxuu leeyahay ilaa qaliilka inta yara garanaysaan ka mid ahay, waxaana weeyaan toddoba, aygooduna sideed ayuu ku ahaa. Allahu akbar. Aan sii wadno. Suuraddan cajaa'ib badan ayaa ku dhex jirta. Haddaan saa isku yara dul taagtaagno kolba in yar markaan akhrino, wallaahi waxaan maanta waxaad halkan kala kacaysaa maanta cilmi. Ila joog, maanta halkan waxaad kala kacaysaa cilmi ee ila joog. Afar qiso ayaa ku jirta Asxaabulkaaf teedii innagan hadda sii dhammaynaynaa. Qisada labaad ee ku jirta waxa weeyaan asxaabuljannatayn, labadii nin ee beerta labada beerood kala lahaa ee isku faani doona. Waxaa kaloo ku jirta Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir. Waxaa kaloo ku jirta qisadii ahayd Dulqarnayn oo ma garanaysaa isna dhulka oo dhan kusoo wareegay. Maxaynu jimcaha u akhrinaa? Muxuu nebigu u dhahay qofka suuraddan xafidsan aayadaheeda qaar ka mid ah ama 10-ka hore ama 10-ka xafidsan, Masiixu Dajaal uu ka badbaadaya? Waayo Masiixu Dajaal arrimaha uu la imaanayaba waa afartan qiso unbay ma garanaysaa ay shabahayaan. Dhalinyar baa tahay, Masiixu Dajaal baa yimaaday, dee dhalinyaradanba qasriyadoodii, qusuurtoodii, diintoodii uga ma garanaysaa khaas noqdeen, Ilaahay dartii bay u baxeene. Dee meeshuu Masiixu Dajaal yimaado, haa, Asxaabulkaafi bu waa kuwii berigii Ilaahay dartii u baxay. Godba ha ahaatee Allaha meel nageliye, ina geliya meel. Tanaad soo xasuusanaysaa. So Dulqarnayn adduunka o dhan buu ku wareegay, Masiixu Dajaalna adduunka o dhan buu ku wareegaya. Dulqarnayn bu waa kii ku wareegay baad leedahay. Yacni wixii baa kuu duuban, waad ridanaysaa aayar, waad soo dhaadhicinaysaa, waa garanaysaa qisada unbaad aayar soo dejisanaysaa, soo download garaysanaysaa, waad sir update garaynaysaa. Marka suuraddan wallaahi maanta haddaad ila joogtaan ilaa dhammaadka intaa salaada jimcaha iga hadhay, cilmi ayaad meesha kala kacaysaan. Aan sii wadno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله
Wadkur rabbaka idaa nasiit. Suuraddan goormay soo degtay? Asxaabulkaaf nooga sheekee bay gaaladii ku dhaheen Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Dee asxaabulkaafina Nebi Ciise way ka dambeeyeen, Nebi Maxamedna way ka horreeyeen, oo Nebi Maxamed 300 oo sano ilaa 400 oo sano ayay ka horreeyeen, Nebi Ciisena 200 oo sano ilaa 300 oo sano ayay ka dambeeyeen. Soo dhexday ahay Nebi Maxamed iyo sal Allah alay wasalam iyo Nebi Ciise dhexdooda ayay dhacday qisadani. Waxaana la sheegaa asxaabulkaaf waxay ahaayeen reer Turki, Turkiga ayay kasoo jeedeen baa la dhahaa. Adi calaa kulli xaal, muhiimaddu meeshay kasoo jeedeen iyo waxaas maahay, qisadooda ayay weydiiyeen Nebi Maxamed sal Allah alay slam, nooga sheekay. Nebi Maxamedna ma garanayo. Markaasaa Nebi Maxamed insha Allah muna dhihin, wuxuu dhahay berri baan idinka sheekaynay insha Allah buu ka tegey. Kadibna dhowr iyo toban cisho waxay uma soo degin, dhowr iyo toban cisho, 15 cisho waxay uma soo degin, ilaa qaar waxaa la dhahaa bil waxay uma soo degin baa la dhahaa. Kadib nebigu uu aad ayuu u murugooday, waa kankii nebiga isku sheegay, bal asxaabulkaafi nooga sheekeeyo. Istihzaa bay sameeyeen gaaladii. Kadib baa Allah uu soo dejiyey asxaabulkaafi qisadooda. Kadib buu nebigana uga degay, uu dhahay: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Hadhihin waxaas berri baan samaynayaa ilaa adoo raaciya in shaa Allah. Haddaad ilowdayna, wadkur rabbaka idaa nasiid, markaad soo xasuusato insha Allah inaad ilowday, markaas dheh insha Allah. Tusaale ahaan oo kale, shalay waxaa tidhi berri ma heesaa dambe waxaan aadayaa meeshaas iyo meeshaas, ama waxaan qabanayaa waxaas iyo waxaas, insha Allah maadan dhihin. Berri ma heesaa dambe intaanan la gaadhin ayaad soo xasuusatay inaan insha Allah aadan dhihin. Markaa aad soo xasuusatay insha Allah dheh. Marka aad soo xasuusatay insha Allah dheh. Markaas aad insha Allah dhahdo ayaa ma garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ma garanaysaa kuu fulinaya arrinkaagii. Midna ku darso, Nebi Suleymaan calayhi salaam waa kii dhahay 100 haweenkayga ka mid ah ayaan caawa u galmoonayaa, waxaanan dhali doonaa 100 wiil oo jihaadka gala. Jihaadka ayuu aad u jeclaa Nebi Suleymaan calayhi salaam. Sidii buu sameeyey, habeenkii 100 hablood buu isku maray, 100 hablood ayuu isku maray. 100kii hablood markuu u aaday, hal wiil keliya taa u dhashay, kaasina handicap buu ahaa. Waa kii Ilaahay le subxaanahu wa tacaala: waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan thuma anaab. Waxaa u dhashay wiil handicap ah oonan dhammaystirnayn. Markaasuu soo xasuustay inuu insha Allah dhihi waayey. Kadib wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay slam, wallahi hadduu insha Allah dhihi lahaa Suleymaan, 100 wiil oo 100 kuba jihaadka gala ayuu dhali lahaa habeenka. Allahu akbar, u dhalman lahaa. Marka insha Allah isticmaala carabkiina, markaad wax tamaniyeysaan insha Allah raaciya, insha Allahu tabaaraka watacaala. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Walabithuu fii kahf, ila jooga suuraddan maanta cilmi badan baan kala dhex baxaynaa. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Iga qora, iga qora arrinkan. Hala saaxiibin qof Ilaahay dikrigiisa kaa mashquulinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu ku leeyahay: walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Qof hawadiisa raacaya, qof raacaya waxay naftiisu rarabto. Gabdhaha ma garanaysaa isa soo qurqurxiya, isa soo jajabiya, maa'ilaatun mumilaat, ee ragga ma garanaysaa ay qalloociya markay soo hormaraan, kuwaas iyo kuwa cadarka isku soo buufiya iyo ragga ma garanaysaa iyaga kuwaasoo kale la mid ah ee hawadooda raaca, shahawaadkooda raaca, heblaahan la soo sheekaysanaya, halkaasaan ballan ku leeyahay, shiishan soo cabinaa, night club baan aadinaa, kaasaan samaynaa, hala saaxiibin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas waxa walaa tacdu caynaaka can walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawa wa kaana amruhu furuta. Arrintiisu wayba kala daadsan tahayba kaas, arrinkiisu qofkaas wuuba kala daadsan yahayba, bari iyo galbeed bay kala jiraan arrimihiisu, wax iskugu aadan iyo wax iskugu beegan uu hayaa ma jiraan, beertuu ku jiraa. Allah baa la kula ka fogow ee ka fogow dadkaas oo kale. Eeg, aan sii wadno, kolba aayadda aan wax ka soo saaranayna ayaan dul istaagaynaa insha Allahu tabaaraka wa taala. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وساءت مرتفقا waa ahlu naarka, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa diiday, waa kuwa ka fogaaday. Ilaahay muxuu dhahay? Wasaa'at bi'sa sharaab, waxaa la cabsiinayaa cabitaan kulul oo wejiga ma garanaysaa ee lagaga shubayaa. Bi'sa sharaabu wasaa'at, waxaa xumaaday murtafaqaa, wasaa'at murtafaqa, meeshay aadayaan ay ku hoyanayaan ayaa aad u xumaatay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala ulaa'ika lahum jannaat cadn tajri min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahab wayalbasuuna thiyaaban khudran min sundus muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaab nicma athawaab waxasunat murtafaqa. Allahu akbar. Ee kuwii hore alla muxuu dhahay? Wasaa'at murtafaqa. Kuwana alla muxuu leeyahay? Waxasunat murtafaqa. Subxaan Allah. Ee kala duwanaanshaha qofka Ilaahay ma garanaysaa dikrigiisa ka fogaaday, hanuunkiisa ka fogaaday, iyo qofka Ilaahay hanuunkiisa usoo dhowaaday ee dikrigiisa ma garanaysaa ee ku dhaqmay, eeg halkay kala marayaan, halkay kala joogaan. Eeg, alla wuxuu leeyahay kuwa hore Ilaahay diiday wasaa'at murtafaqa, waxa xumaatay meeshay degayaan ay ku hoyanayaan, ma garanaysaa, iyo waxay la kulmayaan. Okay, kuwa Allah rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay annagu ma dayacayno, ma garanaysaa, ma luminayno ajra man axsana camala, ajirka kuwa camalkooda wanaajiyey. Akthara camala Ilaahay muuna dhihin, ya camalkooda badiyey muuna dhihin, wanaajiyey buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Allaha camalka inoo wanaajiye, aamiin dha. Ajra man axsana camala wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaas lahum jannaat, waxay leeyihiin jannooyin, jannada cadn bay weliba leeyihiin. Haye, tajrii hoosteeda waxaa ma garanaysaa ordaya, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal sida guryaheennan oo kale maaha, sida daaraha adduunka ugu dhaadheer hoostooda bulaacadaa mara. Daaraha adduunka ugu dhaadheer ee New York iyo Copenhagen iyo ma garanaysaa meelahan adduunka, ma garanaysaa Paris iyo waxaan daarahoodan waaweynaad arkaysaa hoostooda bulaacada iyo qurmuun baan wada maraya. Laakiin asxaabta jannada hoostooda bilaacada ma marayaane. Alla wuxuu leeyahay tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal baa hoostooda maraya. Webiyaashii jannadu Ilaahay Qur'aanka kaga sheekaya hoostooda maraya, dhex butaacaya. Waa kii malabka ahaa, waa kii caanaha ahaa, waa kii khamrida ahaa, ladatun lishaaribiin, ma garanaysaa, u macaanka badnaa kuwa cabaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay xidhanayaan wayalbasu, eeg iswaaga weeyaan. Eeg halkan waxaa lagu dhahaa kan waa last swag, ya isagoo saa la isku jejebinayo, the last swag saa u labisanaya, ma aragta? Iswaaga ehlu jannada ayaa ah last swag abti. Iswaaga ehlu jannada, labiska ehlu jannada ayaa ah iswaagka ugu wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay eeg, wayalbasuuna thiyaaban khudraa, waxay xidhanayaan dhar cagaaran, dhar cagaaran bay xidhanayaan, min sundus oo ka samaysan, ma garanaysaa, sundus. Sundus waa xariirta, wa istabraq iyo istabraq maaha Nike iyo Kani iyo Adidas iyo maaha, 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 laa ilaha illa rasul. Waxa weeyaan maarkigii ehlu jannada weeyaan. Waa maarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, waa maarkii Ilaahay uu, ma garanaysaa, sameeyey. Allahu akbar. Wuu u diyaariyey addoommadiisa uun wanaagsan. Wayalbasuuna thiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina, iyagoo ku tiirsan, muttaki'iin, ku dangiigsanaya, cala alaraa'ik, Waxay ku dangiigsan yihiin sariirahoodii jannada. Qof kastaa carshi buu iska leeyahay, mulkan kabiira, mulki isaga u gaara, boqor meeluu ka yahay buu qof kastaa joogaa jannada. Isagaa boqor ka ah, isagaa ka taliya, hadalkiisaa la maqlaa, hadalkiisaa soconaya. Allahu akbar. Wuxuu ku tiirsan yahay carshigiisa. Cala alaraa'ik, way isqaabilayaan. Nicma athawaab wa xasunat murtafaqa. Halkaas ayaa wanaag badatay, abaalmarinkaas ayaa, ma garanaysaa, wanaag batay. Wa xasunat murtafaqa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba hadda waxaan soo gaadhnay qisadii labaad ee suuradan ku jirtay. Ila dhuuxa, ilana dhuuxa, ilana jooga. Waxaad ka faa'iidana dadka kale gaadhsiiya, waxaad ka faa'iidaana dadka kale gaadhsiiya, kuna dhaqma. Noloshayna baraysaa Suuratul Kahf. Waa sababta uu nebigu inoo dhahay jimco kasta akhriya. Waxay kuu noqonaysaa nuur jimcahaas kuu iftiimiya ilaa jimcaha kale laga gaadhayo. Akhriya Suuratul Kahf. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر. Laba nin bay ahaayeen. Mid wuxuu lahaa beero, wuxuu lahaa webiyaal beerihiisa, ma garanaysaa, u hoos butaaxaya. Midna, ma garanaysaa, beertiisu beero uu lahaa, laakiinse beertiisu, ma garanaysaa, kan kale maynan gaadhaynin. Yacni uu ka taajirsanaa halka beeraha. Mid baa taajir ahaa halka beeraha, midna yacni beer uu lahaa, siday dhahaan Soomaalidu laangaabna uu ahaa, yacni dad badan muunan haysan oo yacni laandheere muunan ahayn. Kan kalena laandheeraan ahay buu ku faani doonaa. Haddaba eeg, wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiru, isagoo saaxiibkii la doodaya, u faanaya. Faanku halkuu ka rida dadka eega. Laandheeraan ahay, laandheeraan ahay, halkay dadka ka ridda eega, halkay dadka ka ridda qabyaaladda iyo laandheeraan ahay ila eega. Alla wuxuu leeyahay wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruh ana aktharu minka, ana aktharu minka maala, aniga ayaa kaa maal badan, aniga ayaa kaa lacag badan, wa acazu minka nafara, aniga ayaana kaa laandheeraysan. Muxuu leeyahay? Anaa kaa lacag badan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa xoolo badan, anaana kaa laandheeraysan. Wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih, beertiisii buu soo dhex galay isagoo daalim ah, naftiisa dulminaya. Wuxuuna dhahay maa adunnu an tabiida haadihi abada, uma malaynayaba in beertaydani ay zuuli doonto, cid iga qaadan karaysa beertaydan iga zuulin karaysa inay jirto uma malaynayo. Markaasaa wuxuu kaluu sii leeyahay wamaa adunnu asaacata qaa'imatun walain rudidtu ilaa Rabbii, walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Uma malaynaya inay saacadda qiyaamo joogsanaysana ee kibirku halkuu ka tuuraya iyo faanku. Uma malaynaya inay saacadda qiyaamo joogsanaysa buu leeyahay. Haddaan ilaahaygayga aan u noqdana, haddaan ilaahay u noqdana, waxaan helayaa tan adduunka tuka wanaagsan. Ila soo eega aayadda page-kan ku bilowda Qur'aan. Haddaad kitaab haysaan kala fura. Mucjisada Qur'aanka ayaan idin tusayaa. Xitaa iska dhaaf mucjisooyinka laga soo saarayo, suu u qoran yahay ayay mucjisa, ma garanaysaa, xitaa ku dhex jirtaa. Haddaad kala furtaan kitaabka aayadda 105aad ee Suuratulkaaf, wadakhala jannatahu, aayadda ka horeysa ee 34, wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi, lisaaxibihi way isku xidhan tahay. Laakiinse markuu saaxiibkani saaxiibkii u faanayay, uu saacaddii beeniyey, naftiisana uu dulmiyey, Allah wuxuu dhahay qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii uu u doodayuu u faanayay ayaa ku dhahay. Saaxibuhu halkan laakiin way kala reeban tahay. Mar haddii meesha kufri iyo gaalnimo iyo shirki ay timaaday, saaxiibtinimadii way dhammaatay. Soo eega kitaabka, soo kala fura aayadda 34 iyo aayadda 37 isku eega saaxibuhu say u qoran tahay. Ta hore way isku yara dhowaayeen, laba saaxiib bay ahaayeen, sidaa awgeed lisaaxibihi way isku dhegan tahay. Laakiinse markuu gaaloobay, Ilaahayna ku kufriyey, nimcaduu siina ku kufriyey, saaxibuhu laba ayay kala noqoto. Saadkii alif ayaa ku taagan, Xadii iyo, ma garanaysaa, ba'dii iyo hadiina way israacsan tahay. Halka kale saaxibuhu mad yar ayaa ku taagan, laakiin saadku xada uu ku xidhan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan caawa haddaad maanta ila joogto ilaa suuraddan aan ka dhammaynayno, wallaahi wallaahi cilmi ayaad halkan kala kacaysaa. Ila joog. Okay, saaxiibkiisii uu u faanayey baa haddaba hadda u jawaabay. Eeg sida quruxda badan qofka Ilaahay aaminay, akhlaaqdaada ayaad, ma garanaysaa, qof kasta qalbigiisa ku hanan karaysaa. Akhlaaqdaada ayaad qof kasta, ma garanaysaa, ee qalbigiisa ku hanan karaysaa, oo aad kusoo, ma garanaysaa, ee xero gashan karaysaa, oo qof kasta, ma garanaysaa, ay kugu jeclaan karaya. Eeg suu ula hadlayo. Wa qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawir, saaxiibkiisiyo kaloo isaguna la doodaya ayaa wuxuu ku dhahay: akafarta biladii khalaqaka min turaab? War ma waxaad ku gaalowday kii kaa abuuray? Hana soo wicin, hana soo wicin. Ma waxaad ku gaalowday kii, ma garanaysaa, ee kaa abuuray carrada, carrada kii kaa abuuray ee aabbaha Aadan carro ka abuuray, yacni Allah, thumma min nutfa, ee adigana candhuuf kaa abuuray, candhuuf meesha ku tirmato la iska biyo, ish la dhaho, uf la dhaho, la iska tiro, kii kaa abuuray ayaad ku gaalowday? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Thumma sawaaka rajula, ee haddana nin raga kaa dhigay miyaad ku gaalowday? Laa ilaaha ila Allah. Eeg sida quruxda badan uu la doodayo. Sida kuma dhihin anagu ballaandheeraan ahaan jirnay, odayaashaasaan lahayn, kaasaana soo maray, kaasaan lahayn, kumuna dhihin. Si qurux badan buu la doodayaa, si qurux badan buu, ma garanaysaa, Ilaahay ugu soo dhaweynayaa. Wuxuu ku leeyahay, raalli ahaada, wuxuu ku leeyahay: ma waxaad ka gaalowday kii ciida kaa abuuray aabbaha Aadan, ee adigana kaa abuuray candhuuf meesha ku tirmata la iska biyo, la iska maydho, iga saar la dhaho, uf, ee ma garanaysaa nin raga kaa dhigay, ee ma garanaysaa nin raga kaa dhigay, rajula kaa dhigay, makaasaad ku gaalowday? Laakinahu wallahu rabbii walaa ushriku bihi axada. May, aniga waa rabbigayga, wallaahi cidnana uma shariik yeelayo. Walowlaa id dakhalta jannata, war jannadaada am beertaada haddii aad gashayna, intaad ku faanaysay leedahay maa adunnu an tabiida haadihi abada, tan uma malaynaya inay zuuli doonto, intaad leedahay maad dhahdid maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. Maa shaa Allah, Ilaahay baa ii doonay, Ilaahay baa i siiyey, maad maxaad iskaga cayuumaysaa? Adaa iska cayuumayabe. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, awood kaloon ku keensaday male, Allah awooddiisa mooyaane. Maad saa dhahdid? Sida quruxda badan ugu jawaabaya saaxiibkii. Eega qofka Ilaahay rumeeya. In taranii ana aqala minka maalan wa walada, haddii aad aragtay xitaa haddaan kaa laangaabsanahay oo, ma garanaysaa, aan kaa maal yarahay, maad dhahdid alxamdu lilah, maa shaa Allah, Ilaahay baa ii doonay sidan, ee anigu awooddaydii, xeeladaydii, xooggayga kumaanan keensanin, maad dhahdid? Subxaan Allah, eeg sida quruxda badan. Facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa. Ilaahay waxaa, ma garanaysaa, hubaal ah, waxaa hubaala inuu Alle ii keeni doono, isiin doono beer ka wanaagsan beertaada, adigana taada, ma garanaysaa, usoo samada uga soo diri doono wax, ma garanaysaa, baabiya oo ka dhiga diri. Dirida waa taqaanaa Soomaaliya, dhulka markaynan muddo una roob ku di'inu dildilaacu, oomo oomo oomo, diri buu noqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taadana inuu diri ka dhigo, aw yusbixa maauha gawran falan tastatiica lahu talaba, ama biyahan, ma garanaysaa, beertaada webiyadan kuu dhex maraya uu Ilaahay libdhiyo, salka uu geeyo, oo ma garanaysaa aadan awood yeelan doonin aad biyahaas mar labaad ku soo ceshato. Wabilficl sidii ayaana dhacday. Wa uxiita bithamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayh. Dadku marka, ma garanaysaa, balaayo ay ku asiibto ee lagu dha war maxaa ku asiibay, madaxaasaa leedahay, gacmahaasaa leedahay, maxaan ka ogahay. Fa asbaxa yuqallibu, kii shalay, ma garanaysaa, ee faanayey, markii beertiisii baaba'day, diri noqotay, ma garanaysaa, biyihiina ay ka fogaadeen, uu Ilaahay ka libdhiyey, wuxuu waabariistay isagoo saala gacmaha, uu leeyahay yaa laytanii, war hoogaygii, lam ushrik birabbii axada, maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shariik yeelayey, maxaan Ilaahay, ma garanaysaa, ugu shariik yeelayey, aan uga fogaanayay? Subxaan Allah. Walam takun lahu fi'atun yansuruunah. Ila fiirsada, ila fiirsada. Walam Takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana muntasira. Ragguu ku faanayey, laandheeraan ahay, kanaan ahay, adu laangaab baa tahay, uu beerka u garaacanayey. Alla wuxuu leeyahay: walam takun lahu fi'atun yansuruunah, muunan helin cid, ma garanaysaa, ee u hiilisa, cid u hiilisa, u gargaasha muunan helin. Aawo dadku ku faanayey? Soo kiimaha wax yar ka hor lahaa, saacado ka hor lahaa, waa ma garanaysaa laandheeraan ahay? Aawo dadku ku faanayey? Aaway dadku ku faanayey? May beertiisa u soo celiyaan? May beer kale u sameeyaan? Wax gargaara uu helay ma laha Ilaahay ka soko. Cid guulaysana uu heli waayey. Subxaan Allah, muuna noqonna ku guulaysta. Subxaan Allah. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq, huwa khayrun thawaaban wa khayrun Cuqba. Intaa yar un bas ogaada, intaa yar un ogaada bas. Subxaan Allah. Wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, bal adduunkan aad arkaysaana bedhbedhan quruxda badan, ma garanaysaa, tusaale uga dhig. Ilaahay wuxuu leeyahay, tusaale uga dhig: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min assamaa, biyo aan kasoo dejinay samada, faاkhtalata nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Aayadda 45 ay ahayd Suuratu Alkaaf. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati. Intaanan ka gudbin adduunka tusaalihiisa, Shamsudiin Ibnu Qayim raximahullah, Alimaam Ibnu Qayim, hadal qurux badan ayuu leeyahay, hadal aad u qurux badan. Wuxuu dhahay, adduunkan aadka u quruxda badaneed aragtaan bidhbidhiisa iyo waxyaabahan, Ilaahay agtiisa wax qiima uu ka leeyahay ma laha. So waxaad adigu u niyeysataa adduunkan iyo quruxdiisa iyo bidhbidhiisa, waxaad u niyeysataa uun meel aad ugu sii diyaargaroobayso, meel aad ugu sii diyaargaroobayso aakhiradaada, waayo aakhira ayaa halkan, ma garanaysaaye, kaaga muhiimsan, kaagana khayr badan. Okay, wuxuuna tusaale usoo qaaday, bal tusaale ahaan wuxuu dhahay adigoo, maxay ahayd, wuxuu dhahay adigoo meel taagan oo yacni wax sugaya wanaagsan oo saf ku jira, safkii aad ku sugaysay ku jira wanaagsan, oo qof kolba qofka kaa hor, qofba qofku ka horreeya, ma garanaysaa, markuu arrintiisii helo wanaagga ahayd uu dhaafayo, kadibna uu dhaafayo, uu dhaafayo, uu dhaafayo. Ya maxaad u malaynaysaa wanaaggaas markaad yacni inta yar dhowaanshaha uu kuu soo jiro, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa imise qof baa kaa horreeya, 50, 60, 70, waa fara ku diris. Intaas waddada markay safkaas dhammaadaane adiga lagu soo gaadho, dee waxaagii wanaag ahaabaad helaysaa, adigana waddadaasaad kala baxaysaa, soo ma? Sidaas oo kale uun tusaale ka soo qaada adduunkan in ay tahay meeshii aad ku sii sugaysay uun aakhiradaada, ugana sii shaqaysanaysay. Subxaan Allah. Allah wuxuu leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Maalka iyo carruurtu waa quruxda adduunka, waayo maalku yani dee waxyaabahaad u baahnayd oo dhan baa kusoo gadanaysaa, soo maha? Caruurtuna dee waa awooddaadii oo, ma garanaysaa, markaad daciifto waa kuwii ku taakuleynayay, waa kuwii, ma garanaysaa, awoodda ku ahaa dadka dee ka ma garanaysaa qabanayay. Laakiin waxa ka khayr badan waxaasoo dhan walbaaqiyaat asaalixaat. Albaaqiyaat asaalixaat waxa weeyaan dikriga Ilaahay, khayrun cinda rabbika thawaaba, kaas ayaa Ilaahay agtiisa yacni abaalmarin u khayr badan, wa khayrun amala, rajana kaas ayaa, ma garanaysaa, ugu khayr badan. Eeg, almaalu walbanuun quruxda adduunka hadday tahay, quruxda aakhirana waxa weeyaan albaaqiyaat asaalixaat. Albaaqiyaat asaalixaat waxa ugu weyn Qur'aanka, kalaamullah, waxaana ugu yar subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yani dikriga subxaana Allah, tasbiixda ayaa ugu yar. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا الله، إلهي يكون وكلها نقم الدقن. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب
يا ويلتنا ما الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
الله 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 الله. Wuxuu dhahay eeg Allah, kitaabkii baa lasoo hor saaray mujrimiintii, dembiilayaashii. Waxaad arkaysaa mushfiqiina mima fiih, saasay u eegayaana, waxay ka cabsanayaan waxa ma garanaysaa kitaabka ku yaalla, ila waa dembiilayaale. Adi qof dembiile oo maxkamad la soo taago, og inuu dembigiisii ma garanaysaa galay isagu, oo markhaatigii wixii o dhan meesha taagan yihiin, saasuu u eegayaa dee garsooraha, soo maa? Kitaabkoodiiba qof kasta loo dhiibay. Waxay leeyihiin: maa li hada alkitaab, war kitaabkan muxuu ahaa? Laa yuqaadiru sagiiratan, muunan ka tegin wax yar, walaa kabiira, wax weynna kamuunan tegin, ilaa axsaaha, uu koobay wax yar iyo wax weyn. Wuxuu culimmadu waxay leeyihiin xitaa neeftu uu qofku neefsanayo ayaa qoran, ayaa kitaabka ku qoran. Iska dhaaf wax kale, camal aad samaysay wax kale iska dhaaf, xitaa neefta aad sankii afka ka neefsanayso ayaa qoran, ayaa qoran. Inta jeereed neefsatay baa xitaa ku qoran kitaabkaaga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kitaabkaaga waxaa ku qoran xitaa inta jeer eed neefsatay. Maxaad neefahaaga ku khasaarisay markaad neefsanayso? Ma subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar baad ku khasaarin jirtay, mise neeftaada xan iyo waxaad ku khasaarin jirtay ood u adeegsan jirtay budhuubadhaa iyo isku dir iyo namaam iyo ma garanaysaa kala kaca iyo anaa laandheera iyo anaa u sandheer? Waa ninka sanka dheer ee ninka laandheeraha ah waa ninka maalintan faraxsan, waa ninka maalintan kitaabka gacanta midig laga siiyo. Gacanta midig kitaabka ninka laga siiyo ayaa ah ka laandheeraha ah. Nin Yahuudiya baa u yimaaday Sufyaan Athawri miyuu ahaa mise Allahu yaclam. Wuxuu u yimaaday nin caalim ah, markaasuu ku dhahay, qisada way iga kala maqan tahay, wuxuu ku dhahay: Anigiiyo dameerka, adiga iyo dameerka, kee jannada horgelaya, jannada kiinee gelaya? Markaasuu dhahay, eeg suu ugu jawaabay, wuxuu ku dhahay: haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyana may, wuxuu dhahay, adigiyo dameerkayga, adigiiyo adigan sheekha caalimka iyo dameerkayga, keebaa wanaagsan? Markaasuu wuxuu dhahay: waxaa labadayada wanaagsan ka kitaabkiisa maalinta qiyaame gacanta midig laga siiyo. Haddii dameerkaaga gacanta midig laga siiyo kitaabkiisa maalinta qiyaame, isagaa iga wanaagsan. Haddii ani la iga siiyana, anigaa dee ka wanaagsan. Ninkii wuu la tacajubay jawaabta quruxda badanee la siiyey, halkii buuna ku soo islaamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. War halkan cilmi baad caawa maanta kala tegaysaane, ila jooga. Suuraddan waa suurad cajiib ah, waa kalaamullah, waa aayaadkii Ilaahay. Hal aayad, hal ma garanaysaa, aayad ayaa waxaasoo faa'iide ah oo meelaha kasoo akhriyey aan idinka sheekeynayaaye. Maxaad u malaynaysaan suurad dhan, aayad dhan, Qur'aanka dhan? Maxaa u malaynaysaa imise faa'iide inay ku jiraan, imise mucjize inay ku jiraan, imise qiso ma garanaysaa inay ku jiraan? Subxaan Allah. Bal ila jooga, ila dhegaysta. Suuratulkahfina ha ilaawina, waa jimce, akhriya, waayo waxay kuu noqonaysaa nuur jimcahan maanta ah ilaa jimcihiisa kale. Haddaadan wada akhrin karin xitaa akhri 10-ka aayadood ugu horeeya ama 10-ka ugu dambeeya. Hore u soco, aan sii wadana. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah wuxuu leeyahay: waid qulnaa, eeg suu Allah u sharfay Aadam, suu inaga inoo sharfay, uu jinka inooga karaameeyey, uu ma garanaysaa malaa'igta inooga karaameeyey, uu inooga karaameeyey, ma garanaysaa, wax kasta uu Alla abuuray. U sujuuda buu leeyahay Aadam. Allah baa leh u sujuuda Aadam. Markaasay u sujuudayaan oo loo sujuudayaa. Subxaan Allah. Markaasuu Ibliis leeyahay: seen ugu sujuudayaa, seen ugu sujuudayaa? Waxan amarkii Ilaahay buuba diidayba, amarkii Ilaahay ayuu ma garanaysaa ka soo horjeedsaday. Adduunka maanta soo kuma noolid, ama malaa'igta ayaad kor u dhaafi
ama malaa'igta ayaad hoos mari. Maxaan ka wadaa? Malaa'igtu dee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'mar. Ilaahay ma caasiyaan, wuxuu amrana way sameeyaan. Haddii aad adiguna samayso wuxuu Ilaahay ku amray, malaa'igta waad ka kormari. Haddiise aad samayn weydo wuxuu Ilaahay ku amray, shaytaan xitaa waad ka hoos mari. Oo malaa'igta iska dhaafay, shaytaan xitaa waad ka hoos mari. Subxaan Allah. Marka adiga choiceka iska leh, adiga ayaa choiceka iska leh. Fafasaqa can amri. Ilahay wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu, warma shaytaankii baad ka dhiganaysaan, aad ka yeelanaysaan, wa dhurriyatahu, iyo ma garanaysaa kuwii isaga ka farcamay, awliyaa, kuwa sokeeyaa, xigtaa aad ka dhiganaysaan, gacal aad ka dhiganaysaan, aad sixiroolayaal iyo u noqonaysaan, ma garanaysaa, kuwa dadka u sixra, aad u noqonaysaan kuwa, ma garanaysaa, la shaqeeyo dadka shaqadiisii u fuliyo oo dadka raabara iyo heese usoo qaada, aad noqonaysaan kuwo dadka Ilaahay dikrigiisa ka mashquuliyo, qosol qosol iyo budhubadhaa iyo dadka ku mashquuliya. Aad noqonaysaan kuwo filime iyo 24/7 usoo sameeya, usoo turjuma, oo fan brosh baana la dhahaa iyo kanaana la dhahaa iyo waxaas la imaanaya. War ma isagii shaydaankii cadowgiina ahaa ayaad, ma garanaysaa, gacal iyo sokeeye iyo xigto iyo gacal aad ka dhiganaysaan, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma kii aad ka karaamada badnaydeed, ka sharafta badnaydeed, ka sarraysay ayaa, ma garanaysaa, ku addoonsanaya, ayaa ku addoonsanaya oo aad addoon u noqonaysaa, ood sixir u samaynaysaa, oo dadka, ma garanaysaa, shaqadiisii aad adigu ka qabanaysaa, dadku kari waaye aad u sixraysaa, dadku, ma garanaysaa, Ilaahay abuurtay aad rabtaa in, ma garanaysaa, filmaan aad usoo turjunto iyo inaad heeso usoo qaaddo, iyo inaad usoo raabgarayso iyo inaad, ma garanaysaa, riwaayado usoo jisho. Ma shaydaankii cadowgaaga ahaa ayuu Ilaahay leeyahay. Aag yani ceeb halkay xagga taagan tahay. Ma kii cadowgaaga ahaa ee adiga inuu kuu sujuudo diiday, eed ka karaamada badnayd uu Ilaahay ku gaadhsiiyey heer isagu kuu sujuudo, miyaad maanta adigu u sujuudaysaa? Miyaad maanta adigu, ma garanaysaa, addoon u tahay? Bi'sa lildaalimiina badala. Waxaa xumaaday waxa ay qaateen, ma garanaysaa, bedelkii Ilaahay, bedelka, ma garanaysaa, wanaagga waxay samaysteen dhaalimiintu, kuwa dulmi falayaasha ah. Ilaahay muna dhihin bi'sa lilkaafiriina, lilkaafiriina Ilaahay muna dhihin, gaalo maaha, lildaalimiin. Waayo kuwan waa muslimiin baan nahay bay sheeganayaan, laakiin dulmi bay ku hayaan dadka. Waxay dulminayaan waktigii bay dadka ka dulminayaan, akhlaaqdii bay ka dulminayaan, ay ka bedelayaan, ma garanaysaa, dhaqankii wanaagsanaa ee islaamigii ka dulminayaan, ay ka bedelayaan oy rabaan Ilaahay bay kala dagaalamayaan jidkiisii dadkii, ma garanaysaa, ee basharku Ilaahay abuurtay. Filmaa loo soo turjumayaa. Ramadaan waa bil, ma garanaysaa, ee loogu talagalay in la cibaadaysto. Waxa lagu leeyahay waxaan kuu soo diyaarinay musalsalkaas, filinkaas, kaas, riwaayadaas, waxyaabahaasay sii diyaarinayaan. Maxaa intaa looga dalin leeyahay? In dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fogeeyo. Shaqadii shaydaanka ayay hayaan. Ilaahay baa la yaaban dad, inaguna waa inaynu la yaabnaa. Afatattakhiduunahu wa duriyatu, yaa gabi, yaa dhaalim, yaa doqon, yaa axmaq, yaa dulli. Ma kii aad ka sarraysay, ma kii adigii inuu kuu sujuudo ay ahayd baad adiga maanta, ma garanaysaa, ee shaqadiisa u qabanaysaa? Aad adiga maanta isagii uu ku addoonsanayaa. Madaxa maa dab ka rabtaa? Madaxa maa dab ka rabtaa? Subxaan Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aan sii wadanno. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. إلهي wuxuu leeyay maa ashhadtuhum, waxyaabahan aad ka hadlaysaanba, shaytaan iyo ibliis iyo, ma garanaysaa, Aadam iyo waxaan oo dhan iyo malaa'igta laftarkooda, maa ashhadtuhum kamaanan, ma garanaysaa, maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard, yacni markaan abuurayey cirka iyo dhulka wax baahiyoo ii geysay, ma garanaysaa, inaan iyaga u baahdo oon dhaho niyo cirkaan abuurayaaye ila abuura, niyo dhulkaan abuurayaaye ila abuura, niyo naftiinaan rabaa inaan abuura ila abuura. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Ma ihi, ma garanaysaa, kuwa dhuunsan, ma garanaysaa, weydiista cudud, weydiista xoog, weydiista caawimo, ma ihi. Adigana kuwii mudiliinta ahaa miyaad weydiisanaysaa cudud iyo, ma garanaysaa, xoole iyo xoog aad weydiisanaysaa inay ku caawiyaan? Ma shaydaan baa ku caawinaya? Wallaahi saciiro inuu kugu hubsado ayaa ahaa ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo qaaday.
Allahu akbar. ويوم نقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Aakhirana waxba uma tarayaan. Aakhiro shaytaankii ay saa ugu daba dhiliflaynayeen ayaa intuu kursi naarta soo dhex dhigtay uu dhahayaa Ilaahay subxaan: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaanka war naarta kusoo dhowaada buu leey, kusoo dhowaada, aniga waxba hay eedaynina, idinka eedda isa saara, idinka naftiina canaanta, ani waxba hay eedaynina, anu waan idin yara xodxootay, waan idin yara gacan haadiyin, waa iska kay soo raacdeen, maxoog ma baskoole ba idinku hayay, maxoog igu soo raaca idin dhahay. Kuwii uu shaydaanka u daba dhiliflaynayna maalinta qiyaame sidaas ayuu ugu ordi doonaa, una ma garanaysaa uga beri noqon doonaa.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عليها عنها مصرفا.
Naartii bayna arkeen, waxayna xaqiiqsadeen in ay naartan ku dhacayaan oynan helaynin, ma garanaysaa, cid baalmarisa naartaas. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Allah, Allah, Allah! Wallaahi waxaan qirayaa inuu Ilaahay Qur'aanka tusaale kasta oo nolosheennu u baahan tahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay. Walaqad sarafnaa fi hada, waxaan idinku cadcadaynay, idinku kala dhigdhignay buu Ilaahay leeyahay, linnaasi dadka, hada alqur'aani linnaasi min kulli, walaqad sarafnaa hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Waxaan idinku kala dhigdhignay Qur'aankan tusaale kasta, tusaale kasta, wax kastoy noloshu u baahan tahay tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan aan idinku kala dhigdhignay buu leeyahay. Kii aad tusaalaha ka qaadan lahaydna waad ka ordaysaa. Qur'aanku u waxyooday shaytaankuna, ma garanaysaa, awliyadiisa iyo kuwa idiin soo heeseesay, kuwa idiin soo raabgareeya iyo ma soconnaa iyo, ma garanaysaa, waan ku siinaa, ha waan ku siinaa, kuwa idiin soo qaada waa waxyigii shaytaanku u soo waxyooday, kuwaasna waad dhegaysanaysaan. Allahna wax kasta kanuu kugu caddeeyey waad ka fogaanaysaa, waad ka fogaanaysaa. Markaasaad haddana rabtaa jannadiisa inaad gasho. Mar alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. War alaabta Ilaahay waa qaali, dhayldhayl kuma helaysid. Waa inaad u shaqaysataa, waa inaad u dhididaa, waa inaad u xiiqdaa, waa inaad u orodaa, waa inaad u daashaa, waa inaad wakhtigaaga iyo cimrigaaga ku bixisaa. Intaad waxyiga, ma garanaysaa, shaydaanka soo dhegaysato ood noloshaada ku ma qalbigaa lagaa soo jebinayaa, noloshaa, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa kula soo darsayaan, hees noloshaada shabahaysaa daydayeysaa. War aayad Qur'aankoo noloshaada, ma garanaysaa, qalbiga kuu dejinaysa ma daydaydid? Kanay tusaalahaaga oo dhan uu ku jiraa, kanaa qalbiga kuu dejinaya, kaasi qalbiga wuu kaasii xanuujinayaa, walwal buu kugu sii abuurayaa. Ha waa la idilayey, haye, qalbigaa layga jabiyeyey, qalbigaa layga xadayey, waa lay murugeeyey. Waxa weeyaan waxyigii shaydaanka. Waxyiga shaydaankuna faa'iido kuuma laha, adiga unbuu dib kuusii dhigayaa. Allahu akbar.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم من
Kolba waxaan dul istaagaynaa aayadda, ma garanaysaay, aan isleeyahay waan u baahi badannahay, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaana hadda inoo bilaabanaysaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, waa qisadii saddexaad ee suurada ku jirtay ayaa inoo bilaabanaysa, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا
وربك الغفور ذو الرحمة، وربك الغفور ذو الرحمة. Adduunka waxaa laga yaabaa inaad hesho Qof, ma garanaysaa, markaad murugaysan tahay kula murugooda, ma garanaysaa, kula, ma garanaysaa, dareemo dhibka, laakiin kuma naxariisanayo. Qofna waxaad arkaysaa uu kuu naxariisanaya, laakiin kulama dareemi karaya murugadaada. Laakiin Allah ka keliyata ee wax kasta kuu dareemi karaya, labadaaba kaa kaafin karaya, waa Allah Alghafuur. Uu kuu dembi dhaafayaa horta marka koobaad, Dhurraxma, wa rabbuka alghaniy na aayad kale ahayd, wa rabbuka alghaniy, isagaa khaniya, wuxuu waxaad rabta ku siin karaya, Dhurraxma, kuuna naxariisanaya. Labadaas qof kale oo aad ka helaysaana ma jiraan. Subxaana Allah. Ee isaga ku urur, isaga ku urur, isaga taageer, aayaadkiisa taageer. Saad fanaaniintan, ma garanaysaa, ee u taageerto eed heesahooda ugu soo duubto, aayaadka Ilaahay taageeraad isaga taageerayso ugu soo duub muuqaaladaada oo isku soo dhig barahaaga bulshada oo ku soo faafi barahaaga bulshada. Allah taageer, aayaadkiisa taageer, qur'aankiisa taageer, ku luuqee, ku xaraqo, ku xarago, khayrka ku xarago. Dadka qaar waxaa la aaminsiiyey khayrka laguma xaragoon karayo. War wallaahi waa lagu xaragoodaa khayrka, waa lagu xaragoodaa qur'aanka, waa lagu xaragoodaa aayaadka Ilaahay, waa lagu xaragoodaa. Wallaahi waa lagu labistaa, wallaahi waa lagu labistaa aayaadka Ilaahay. Ciddii fahanta ayaana ku labisataa, ciddii fahanta ee dhuuxda ee la saaxiibta ayaana ku labisata kuna xaragoota. Isku daya inaad fahantaan, isku daya inaad, ma garanaysaa, ee dhuuxdaan, isku daya inaad, ma garanaysaa, ee ku xaragootaan oo aad ku labisataan. Aan sii soconno. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Warabuka alghafuuru du raxma law yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaaba bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida waid qaala Muusa lifataahu. Qisadan hadda inoo bilaabmaysa waxay ku bilaabmatay, aan idiin soo, ma garanaysaa, qur'aanku wuu ka tegay halkan, laakiinse nebiga sal alla alay slam inoo sheegay. Nebi Muuse calayhi salaam ayay su'aal weydiiyeen qoomkiisiiyo, waxay ku dhaheen: "Waxaad noo sheegtaa adduunka yaa ugu cilmi badan?" Aniga buu dhahay. De waa isaga nebigoodii ahaa. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Waa lagaa cilmi badan yahay oo ninkaas Khadir la dhahay halkaa jooga ayaa kaa cilmi badan." Kadibna safar ayuu u diyaargaroobay. Cilmigu meeshuu jiro waa loo tagaa, waa loo safraa. Cilmigu isagu kuma imaanayo, waa inaad u tagtaa ood u safartaa, waa inaad safar u gashaa, waa inaad doonataa, waa inaad daydayataa. Maaha isagu kuma soo daydayanayo isagu. Cilmigu waa casiiz, cid soo daydayata unbuu, ma garanaysaa, ee sirihiisa siiyaa, uu isku bandhigaa. Ciddaanan daydayanin isagu iskuma bandhigo, mana doonto, mana daneeyo. Sidaa awgeed Nebi Muuse calayhi salaam taasuu og yahay, wuxuuna u orday, uu u tegay ninkaas inuu u tago, cilmiga uu Ilaahay barayna uu ka soo faa'iidaysto. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqubaa falama balaga majmaca baynihimaa نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Eeg, Nebi Muuse calayhi salaam ninka la socda waxa weeyaan baa la dhahaa fataa Muusa. Falama jaawaza qaala lifataahu, fataahu yani fataa Muusa waxaa la dhahaa wuxuu ahaa Nebi Cusayr calayhi salaam, ninka cadceedda joogso ku dhahay, halkaa joogso, cadceed u joogsatay, ma garanaysaa, dagaalka, ma garanaysaa, Quds xoreeyey, Quds furtay. Joogso cadceeday intuu ku dhahay, adna amar baan ku socotaa, adna amar baan ku socdaa, ay joogsatay, ma garanaysaa, xoreeyey. Qisadiisu way dheer tahay, ma gelayna insha Allah, Suuratulkaaf baan kusoo koobnaanaynaa. Ninkan iyo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa isla socda. Markaa aatinaa qada'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Eeg, safarkiisu wuxuu kala kulmay Nebi Muuse calayhi salaam daal. Daal muxuu u daalayaa? Inuu cilmi soo helo, inuu ninka ka cilmiga badan la soo kulmo, inuu cilmiga, ma garanaysaa, Ilaahay bari ka soo barto. Subxaan Allah, ayuu rabaa, wuu u daalaya. Laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarina hada nasaba, safarkeenna kan ah waxaan kala kulannay daal buu leeyahay. Subxaan Allah. Qaala ara'ayta id awaynaa ila الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا، waatan halkaan u socono. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda qaala inaka lan tastatiica maciya sabra. Eeg eeg, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku leeyahay raalli hada. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, qaala hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wuxuu ku dhahay Khadir, niyow ma ku raacaa si aan kaaga barto dee wuxuu ma garanaysaa hanuunka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Qaala inaka lan tastatiica maciya sabra. Wuxuu ku dhahay warniyow samir iguma ag yeelan karaysid anige, maad iska daysid. Markaasuu dhahay, markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam intuunan ma garanaysaa dhihin waan samri karayaa, Nebi Muuse calayhi salaam qaacido ayuu siiyey noloshu u baahan tahay. Qaacido noloshu ay u baahan tahay ayaa la siiyey Khadir, oo waxa oo ayaa la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu dhahay wa kayf, sidee, wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra, sidee ayaad ugu sabri karaysaa waxaadan ogeynba, waxaadan weli arkinba, sidee ayaad ugu sabri karaysaa? Aayaddaas waxaan ka faa'iidaynaa faa'iidooyin fara badan, laakiin hal mid baan idin siinayaa. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra. Inta tusaale ahaan waxbaad niyeysanaysaa, waxa aad niyeysanayso waanad ku guulaysan karaysaa, waanaad ku guuldaraysan karaysaa. Taas haddii aad niyaddaada geliso in haddii aad ku guulaysatana alxamdu lilah, haddaad ku guuldaraysatana Ilaahay baa qoray, wax ka wanaagsan baa soo socda. Haddii aad taa niyadaada iyo qalbigaaga gashato waxaad helaysaa sabr. Laakiin hadday guusha uun kuu caddahay, haa waan ku samraa, waan guulaysanaa, haa taa un hadday kuu caddahay, ma garanaysaa, hadhow waad fashilmaysaa haddaad guuldaraysato ama walwal iyo dhibaato ayaa kula soo darsaya. Marka ku xisaabtan mar kastaba shul iyo shal, ku xisaabtan mar kasta inay dhici karto iyo in ayna dhici karin. Waa qaacido muhiim ah, noloshiinana ku saleeya. Arrinta labaad, qaala satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsi laka amra. Wuxuu u ballan qaaday inuu u samri doono haddii Ilaahay yidhaahdo, uunan ku ma garanaysaa caasin dooninna amarkiisa. Okay, qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shay, falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikraa. Haddaad i raacdo ha i weydiinin waxaan samaynaya mid ka mid ah ilaan anigu kaaga sheegayo. War faa'iidooyin badan baa soo socda oo wallaahi iyo ila jooga sheergarayana qisadan faa'iidooyinka ku jira. Wallaahi noloshaada haddaad ku sallayso waxaad ku noolaanaysaa nololta ugu wanaagsan, nolol ta ugu wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Ila dhegeysta, wuxuu dhahay haddii aad i raacdo ha i weydiinin waxaan samaynayo ilaa aan anigu kaaga sheego. Fantalaqa, way israaceen, way dhaqaaqeen. Xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqahaa. Markii waxay fuuleen, ma garanaysaa, way dhaqaaqeen ilaa ay ka fuulayeen doontii. Markay fuuleen, Khadir doontii buuba dilaaciyeyba. Nebi Muuse uu yaabay, saa intuu eego uu kule qaala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imra. War ma waxaad u dilaacisay doonta inaad nagu halaagtood ehelka iskalena, ma garanaysaa, aad beriiskooda ka hor istaagto? Ha, laqad arrin waxaad la timaaday yaab ah. Qaala alam aqul inaka lan tastatiica maciya sabra. War Muusow, miyaanan hadda ka hor kuu sheegin intaynaan soo dhaqaaqin agtayda kuma samri karaysid? Nabi Muuse dib buu u degay, dib buu u fadhiistay, wuxuu dhahay raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, yani waan ilaaway. Qaala laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amri cusra. Ha igu cuslaynin, ha igu adkaynin, igu qaado, waan ilaaway, waan ilaaway, ma garanaysaa inaan ballankaa kaa soo qaaday sabirka. Okay, haddana way dhaqaaqeen mar labaad. Xataa idaa laqiya ghulaama, ghulaama, wiil bay la kulmeen. Wiilkiibuu kurka ka jarayba Khadir gam. Nabi Muuse sidoo kale dee fidradda caadiga inugu abuuro, qof hortaada kurka lagaga jarayo ma aamusaysid dee. Wuxuu dhahay aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs. War ma naf baa iska dishay iyadoona naf kale, ma garanaysaa, yani maad iska dishay aayar naftan? Laqad ji'ta shay-an nukra, arrin ma garanaysaa la dhibsado, la diido ayaad la timaaday. Subxaan Allah. Haddana mar labaad qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra. War miyaanan kuu sheegin inaadan agtayda ku samri karaynin, inaadan awoodin agtayda inaad ku sabirto, miyaanan kuu sheegin Muusow?
Markaasuu dhahay: "Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, laqad balagta min ladunnii cudra." Haddii aan hadda kadib su'aal ku weydiiyo, aan kaa weydiiyo arrimahaad samaynayso, dib ha ila saaxiibin. Bas keliya way iga dhammaatay cudurdaarkii, ma garanaysaa, aad ii cudurdaaraysay. Okay, fantalaqa, haddana way dhaqaaqeen, xataa ilaa atayaa ahla qaryatin istadcamaa ahlaha faabow an yudayifuuhuma. Eeg, waa Nebi Muuse calayhi salaam, waa kaliimullah, waa kaliimullah, ululcasmi min alrusul ayuu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baa toos ula hadlay. Ululcasmi, ma garanaysaa, rusulada kuwii, ma garanaysaa, shanta ululcasmiga laysku dhaho, ma garanaysaa, u saaxiibka ahaa ballanka inay oofiyaan, ululcasmi min alrusul ayuu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Shanta rusul ee, ma garanaysaa, ugu sarraysa Ilaahay agtiisa ayuu ka mid yahay. Magaalo dhan bay soo galeen oo diiday in ay marti qaado, in ay marti sooraan bay diideen. Waa Muusa calayhi salaam, kaliimullah, ha, kaliimullah weeyaan. Waa ninkii Fircoon rogay, ma garanaysaa, Fircoon gariiri gilgilay isagii mulkigiisiiba Ilaahay kasogow. Way diideen in ay marti sooraan. Yaa akhii, yaa walaal, yaa ukhtii, yaa walaashay, ha isku wareerinin dadka agtooda qiimaha aad ka leedahay. Ha isku wareerinin dadka agtooda halka aad ka taagan tahay. Muhiimadda waxa weeyaan Allah agtiisa qiime intee leg ayaad ka leedahay. Allah agtiisa qiime intee leg ayaad ka leedahay. Muusa calayhi salaam baa la diiday inaa, ma garanaysaa, la marti sooro. Adigu halkee tahay? Adigu halkee ayaad joogtaa? Ha isku wareerinin dadka agtooda qiimaha aad ka leedahay. Ku dadaal Allah indhihiisa subxaanahu wa tacaala inuu wax wanaagsan ka arko. Ku dadaal Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa in qof wanaagsan lagaaga qoro. Qof wuxuu kuu malayn karaa inaad wanaagsan tahay, qof wuxuu kaa malaysan karayaa qof xun inaad tahay. Kan kuu malaysanaya inaad qof xun tahay waxba kaama qaadi karayo, kan kuu malaynaya qof wanaagsan inaad tahayna waxba kuma soo kordhin karayo. Allah subxaanahu wa tacaala qiime intee lageed agtiisa ka leedahay, taas ku wareer, taas isweydii, taas maskaxdaada ku mashquuli, taas maskaxdaada ku mashquuli. Waa qaacidada labaadeen kala baxayno. Tiriya qisadan qaacidooyinkaan kala baxayno. Kow waxay ahayd sidee ayaad ugu sabri karaysaa wax aadan ma garanaysaa sabirki aadan ma garanaysaa haynin. Labana waxa weeyaan tan, ma garanaysaa, yacni maxay ahayd? Adig tii saddexaad ayaan ku jirnaa. Ha, in ma garanaysaa la samro. Lan tastadiica maciya sabra, lan tastadiica maciya sabra. Eeg, inaad samirto wax badan ayaad ku helaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirka waxaad ku helaysaa janno iyo, ma garanaysaa, ajir xisaab lagu xisaabinaynin, bigayri xisaab buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ha, tanna waa tii saddexaad, inaadan dadka agtooda qiimahaad ka leedahay aadan isku wareerinina, Allah qiimahaad agtiisa ka leedahay aad mar kasta, ma garanaysaa, ay isku wareeriso. Okay, kadib faabow an yudayifuuhuma fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamah. Soo maha? Sax. Wuxuu arkay Khadir gidaar, ma garanaysaa, soo liicaya oo u baahan in, ma garanaysaa, la toosiyo, la dhiso. Gidaarkii buu toosiyey uuna dhisay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku dhahay: "War Khadirow, malaha ajir ayaad magara." Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Ma ajir ayaad, ma garanaysaa, gidaarkan inaad toosisa kaga samaysanaysa? Kadib muxuu ku dhahay? Qaala, eegya, waxa weeyaan qaacidadii afaraaden kala baxayno. Qorta, waa qaacidada afaraaden kala baxayno qisadan. Qaala hada firaaqu baynii wa baynak. Kan, ma garanaysaa, hadda su-aashan ugu dambaysadii weydiisay waxa weeyaan kala tegeennii aniga iyo adiga, waan kala tegaynaa. War yaakhi, nolosha qof aad isjeceshihiin haddii aad kala tagtaan, taas micnaheeda maaha inaad isnacdeen, taas micnaheeda maaha inaad, ma garanaysaa, ay kala tagteen, ee waxbaad isku afgaran weydeen, kadibna isna waddadiisu raacay, adna wadadeeda, adna waddadaada raacday, laakiin weli waa isjeceshihiin. Jacaylka, ma garanaysaa, ee ha dullaynina. Jacaylka ha dullaynina. Jacaylka, ma garanaysaa, ee beerta ha gelinina. Jacaylka ha ku xadgudbina. Haddii Kan waa Nebi Muuse calayhi salaam, kaliimullah, kanna waa Khadir, rajul saalix iyo inuu nebi ahaa labadaba waa la sheegaa. Waa laba nin oo wan wanaagsan, labaduba way isjecel yihiin, kanba kan kale, midba midka kale uu jecel yahay. Laakiinse wuxuu ku leeyahay haddana saa ay tahay, hada firaaqu bayni wa baynik. Sababtoo ah dee ballankii meesha la dhigtay ayaa soo afjarmay oo dhammaaday. Sidaa awgeed dee ballankii meel haddii laga baxay ballankii, waa in la kala tagaa. Laakiinse taas micnaheedu maaha in la isnacay, taas micnaheedu maaha inaa caloosha wax layskugu qaado, taas micnaheedu maaha inaa cuqdad laysku qaado, taas micnaheeda maaha in laga sii sheekeeyo la dhaho ninkaas waa nin xun ama gabadhaas waa gabadh xun ama maaha. Taas micnaheeda jacaylkii meesha wuu yaallaa weeyaan, laakiinse ballankii wixii laysku ogaa ayaa soo dhammaaday iyo wakhtigii, ma garanaysaay, calafka laysku lahaa. Qaacidada shanaad mise afaraad aan sii soconno. Haddaba wuxuu hadda u sheegayaa sababta doontii uu dilaaciyey, sababta inankii uu dilay iyo sababta gidaarkii uu toosiyey. Waxaana ku jira faa'iidooyin aad u fara badan. Markaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala ila jooga. Eeg, wuxuu dhahay marka koobaad: ama asafiina, doonta ka soo bilow, fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, faaradtu, anaa doonay. Waxaa iska lahaa masaakiin badda, ma garanaysaa, ee kaga shaqaysan jiray. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan, ma garanaysaa, dilaaciyo. Eeg, maadaamuu dilaacin iyo waxyaabahaas ay ku jirto, muuna dhihin fa araada rabbuka, Ilaahay baa doonay. Wixii ceeb iyo ay ku jirto, jabin iyo dilaacin iyo waxaas iyo dilid, isagaa isku nisbaynaya. Fa aradtu, aniga ayaa doonay, aniga ayaa doonay, an aciibahaa, in aan dilaaciyo. Wa kaana waraa'ahumaa malikun ya'khudu kula safiinatin ghasba. Waxaana ka dambeeyey boqor, yani doon kasta oo bad qabta oo wanaagsanna, ma garanaysaa, qasab ku qaadanayay. Soo tan hadduu arko hadhow markuu la kulmo, wuxuu dhahaya: "War tani way dilaacsantahay, ina dhaafiya." Sidaana waxa ugu badbaadaysaa, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, masaakiintaas badda ay iskaga shaqaysan jireen. Eeg, noloshaada adiga oo socda oo eryanaya hadafkaaga iyo, ma garanaysaa, noloshaada eryanaya, tusaale ahaan, oo waddadii aad hadafkaaga ku eryanaysay maraya, hadday lugtaada qodax yari muddo, ma intaad meesha fadhiisataad barooran ood dhihi: "Laa ilaha illa rasuulullah, qodax baa i muddayey, waryaa halkaasaay, waryaa tolaay, iisoo gurmada"? Mise aayar intaad iska saartay, ilan qof hadaf iyo, ma garanaysaa, hamilaa tahe, intaad qodaxda iska saartood balastar isku xidho, ama haddaad doonto aadan isku xidhin, dhaqaaqiyood noloshaada sii eryan, dee nolosheedaad sii eryan, soo maaha? Sidaas oo kale nolosha wax aadan filanaynin hadday kugu soo dhacaan, adigu ma ogid waxa kuu soo socda ee ay kaa kaafinayso waxaan kugu dhacay. Sida doontan oo kale aynan u ogeyn markii la dilaaciyey inuu boqor ka dambeeyey, adigana ma og haddii dhibaato yar noloshaada kula soo dirista, hadhihinuu hoogayay, ba'ayay, alxamdulilah dheh. Dhibaatada ama, ma garanaysaa, balaayada soo socotuu Ilaahay kaaga baajinaya ayaa ka badan ee kuu iimaan lahayd haddina dhibkani kugu dhici lahayn. Marka alxamdulilah dheh. Kullu maa ya'tii min Allahi jamiil. Ilaahay waxa ka yimaadoo dhan waa qurux, waa qurux, waa wanaag. Alxamdulilah dheh, hore u soco. Waa faa'iidada aan kala baxayno doonta. Okay, arrinta kale, wa ama algulaamu, inanka. Eeg, doontii muxuu isku nisbeeyey isagu? Fa aradtu an aciibahaa, inaan dilaaciyo anigu, isaga isku nisbeeyey. Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Fakhashiina. Wa ama algulaamu, wiilkana, fakaana, aabbayaashii ayaa waxay ahaayeen mu'minaan ama mu'minayn, waxay ahaayeen mu'minayn, laba, ma garanaysaa, Ilaahay rumeeyey. Waxaa la dhahaa awowgiisii toddobaad ayuu ahaa, waxaa la dhahaa aabbihii iyo hooyadii ayay ahaayeen. So Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiiqadeeda og. Marka aabbayaashii ayaa wanaagsanaa, sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray, wuxuu dhahay: fakhashiina, waxaan u cabsannay, an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra, inuu, ma garanaysaa, waalidkii halaagade uu dilo, waayo waalid caaq ayuu noqon lahaa hadduu saa kusii weynaado. Sidaa awgeed fa aradnaa, wuu dhahay, waxaan doonnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, yacni aniga ayaa dilay, Ilaahayna wuxuu doonay inuu ugu bedelo rabbuhumaa khayran minhu, mid isaga ka wanaagsan, zakaatan, ma garanaysaa, oo ka nadiifsan isaga, wa aqraba ruxma, oo, ma garanaysaa, u naxariis dhow iyagana. Okay, kan Ma garanaysaa, maadaamay ruxma iyo naxariis ay ku jirto, Allah iyo isaga dhexdooda ayuu dhigay, wuxuu u nisbeeyey labadoodaba, fakhashiina iyo fa aradna. Laakiin jidaarka eeg, gidaarkii, ma garanaysaa, uu taagayey. Gidaarku ma wax wanaagsan ba? Ma wax la xumaynaya? Ma wax la jebinaya? Ma wax ceebe ay ku jirtaa? May. Eeg leeg haddaba, Allah buu u nisbeeyey, wuxuu dhahay: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayn. Gidaarkana, ma garanaysaa, waxa iska lahaa laba caruur ah oo laba wiil oo, ma garanaysaa, ahaa agoomo, agoomay ahaayeen, fi lmadiinati, magaalada. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, waxaana hoostooda ugu jiray, ma garanaysaa, khasnad iyo, ma garanaysaa, adiga maal waalidiintood maa uga tegay, Allahu yaclam. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood ayaana ahaa mid wanaagsan. Ha, waa kan ka awowgoodii toddobaad la dhaho, awowgoodii toddobaad ayaa wanaagsanaabaa la dhahaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Adiga haddaad wanaagsanaato, kuwa kaa farcama ilaa kakasii farcama ilaa toddoba tiri, wanaagaagaas, ma garanaysaa, abaalmarintiisu wuu gaadhaya. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Kadib muxuu dhahay? Fa araada rabbuka, Ilaahay wuu nisbeeyey wanaaggii. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbik wama facaltuhu can amrii dalika ta'wiilu ma lam tastic calayhi sabra, dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Aabbahood ayaa wanaagsanaa. Aabbo wanaagsan haddii aad noqoto, ciyaalkaagana waa loo wanaagsanaan, oo magaaladaa u wanaagsanaan, oo jaarkaa u wanaagsanaan, oo cidda korinaysa haddaad ka dhimato ayaa u wanaagsanaan, oo nolosha ayaa u wanaagsanaan. Hooyo wanaagsan haddaad noqotona waa la mid, hooyo wanaagsan haddaad noqotona waa la mid, oo ciyaalkaaga dhaxal aad uga tagto waxa ugu wanaagsan adiga wanaaggaaga, adiga akhlaaqdaada, adiga saa dadka ula dhaqanto inay wanaagsanaato. Dhaxalkiisa ugu wanaagsan ee ciyaalka looga tagaa waa adiga wanaagaaga. Haddii aad qof wanaagsan tahay, ciyaalkaagana aad ka dhimato, dad wanaagsan baa, ma garanaysaa, ku kafaalo qaadi, si wanaagsan baa loo korini, nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala uu xafidaya, uu ilaalinaya, maadaamaad adigu wanaagsanayd. Allahu akbar. Arrintaasoo dhan waxay ahayd arrintii, ma garanaysaa, ee aad Muusow ku samri kari la'ayd, ku samri kari la'ayd. Allahu akbar. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Haddana qisadii Dulqarnayn ayaa bilaabmatay. Qul saatluu calaykum minhu dikraa. Laba bog keliyataa ka hadhay suurada dhanba, labada page. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan dul maraynaa qisada, kadibna waan soo afjaraynaa. Laakiin ila jooga, weli suuraddu ma dhammaanin. Inta faa'iide aad maanta halkan suuraddan intaad ila joogteen, dadkii bilow ilaa dhammaad ila joogay, inta aad wax ka faa'iideen soo qora. Imise faa'iido, imise qaaciido, imise wax, imise cilmiyaa maanta idiin kordhay. Allah, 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 Allah. War Qur'aanka, war Qur'aanka, war Qur'aanka ku dhega, waa dastuurkeenna. Haddii, ma garanaysaay, dowlad kasta ay leedahay adduunka dastuur ay ku dhaqanto, dastuurka muslimiintuna waa kan, waa kan, waa Qur'aanka. Kan weeye dastuurkeenna, kan weeyaan. Aynu ku dhaqanno, aynu xigmadaha ku jira, faa'iidooyinka ku jira, macaankiisa aan dhadhamino, aan dhuuxno, aan ku dhaqanno. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo. Aamiin dhah, aamiin. Allah subxaanahu wa tacaala haddaba Dulqarnayn wuxuu leeyahay: inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Dulqarnayn wuxuu ka mid yahay afartii boqor ee adduunka oo dhan ka soo talisay: Namruud, Dulqarnayn, Bukhtunasr iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Afartaas, laba boqor oo wanaagsan iyo laba boqor oo xun. Bukhtunasr iyo Namruud waxay ahaayeen laba boqor oo xunxun. Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayna laba boqor oo wanaagsan bay ahaayeen. Adduunka oo dhanna way kasoo taliyeen. Salaadii Jimcaha ayaa iisoo dhow, aniga inaan maydhana weeyaan, insha Allahu tabaaraka watacaala. Qisada waan yara dulmarayaa, kadibna, ma garanaysaa, waan kasii tegaynaa, waan soo gabagabaynaa lifeka, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ila jooga. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين Ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Qaala ama man ظalama fasawfa nucadibuhu cadaaba fasawfa nucadibuhu thuma yuraddu ila rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا. Wuu soo dhaqaaqay ninkii Dulqarnayn ahayo, wuxuu aaday cadceedu halkay ku dhacdo, yacni wuxuu aaday galbeed, halkay cadceedu ku dhacdo ayuu aaday galbeed, halka ugu dambaysuu aaday. Wuxuu arkay meel, ma garanaysaa, biyo ay yaalaan iyadoo cadceeddii ku dhacaysa. Wuxuuna ku arkay meeshaas qowm. Markaasuu Allah wuxuu ku dhahay: ima an tucadiba, waa inaad, ma garanaysaa, kuwan edbisaa, aad, ma garanaysaa, cadaabtaa, wa ima an tattakhida fiihim xusna, ama si wanaag aad ula dhaqantaa. Labadaasba waa la siiyey, Ilaahay uu u fasaxay. Muxuu dhahay? Qaala amaa man dalama, kuwa dalmi sameeya, fasawfa nucadibhu, waan cadaabaynaa, waan ciqaabaynaa, uma yuraddu ilaa rabbihi, ilaahiisu haddana u noqoni, fayucadibuhu cadaaban nukra, wuxuu cadaabayaa cadaab adag isagana. Wa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaa'an alxusnaa, kuwa Allah rumeeya ee magaranaysa camal wanaagsan sameeyana waxay helayaan jazaa'an alxusnaa, abaalmarin wanaagsan. Wasanaquulu lahu min amrihi yusra, min amrina yusra. Uma atbaca sababa xataa idaa balaqa, markaas waxayd maqriba shams sooma, haddana wuxuu aaday matlica shams, halkii cadceedu ka soo baxaysay buu haddana aaday. Wawajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Qaala kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubra. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay, wuxuu aaday Dulqarnayn haddana cadceeddu halkay ka soo baxdo, wuxuu arkay dad aynan, ma garanaysaa, hadhba samaysanin, waxay, ma garanaysaa, cadceedda ka hoos galaanba aanan lahayn, hadhba aanan lahayn. Allah wuxuu leeyay saasaan u koobnay, ma garanaysaa, wuxuu khabar hayeyba. Uma atbaca sababa, haddana waddadii buu raacay, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka soo gaadhay bayna saddayni, wawajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Bayna saddayn ayuu soo aaday, kadib wuxuu arkay qowm laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, aanan aqooninba, ma garanaysay, wax lagu hadlaba, waxbaba mayna fahmaynin. Dee shanfaroodle laakiin isma fahmi waaye. Maxay dhaheen, ma garanaysaa? Qaaluu ya da lqarnayni ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan an tajcala baynana wa baynahum radma, an tajcala baynana wa baynahum sadda. Niyow, Yajuuj wamaajuuj waxay dhibayaan oo ay fasahaadinayaan oo dhulkiibay biinayaane, ma ku siinaa lacag? Fahal najcalu laka kharja, kharash ma ku siinaa, lacag ma ku siinaa, tajcal baynana wa baynahum sadda, annaga iyaga dhexdeeda aad gidaar dhigtide. Ma garanaysaa? Eeg ninka, ma garanaysaa, boqor dad u ah, madaxweyne ah, lacag iyo waxa inuu qiimeeye maaha. Kuwan innaga dowladda inoo fadhiya, hantidii dadkay maanta caloosha intaa la wada leekaatay oo meel wada dhiganayaan, oy guryo ku wada dhisteen, maxay ku wada samaysteen, waa hantidii dadka. Dulqarnayn eeg muxuu leeyahay sida quruxda badan. Waxay ku leeyihin niyow, Yajuuj iyo Maajuuj baa dadka dhibaye, lacag ma ku siinaa, lacag ma ku siinaa, kharash ma ku siinaa, aad dhexdayda gidaar dhigtide, adigaa nin awood leh ahe. Muxuu dhahay? Qaala maa makannii Rabbii khayr, wuxuu Ilaahay siiyey ayaa ka khayr badan kharashkiinan iyo wixiinan ee laakiin fa aciinuunii biquwa, awood igu caawiya, awood igu caawiya, dhallinyaradiinna igu caawiya, xooggiinna igu caawiya, ajcal baynakum wa baynahum radma, si aan dhexdiinna labadiinna dhexdooda aan gidaar, ma garanaysaa, uga dhiso, si aan labadiinna idinkala xidho. Kadibna subxaanahu subxaana Allah, eeg ninka siyaasiga, siyaasadda wanaagsan Qur'aanka laga bartaa, siyaasadda wanaagsan Qur'aanka laga bartaa, siyaasadda xunna isla Qur'aankuunbaad ku baraya. Siyaasadda xun halkay ka dhacdana isla Qur'aankuunbaa ku barayo. Fircoon halkuu ka dhacay waynu wada garanaynaa siyaasad xumadiisa. Namruud halkuu ka dhacay waynu wada garanaynaa siyaasad xumadiisa. Waa kii dhahay ana ilaahiinaan ahay. Namruud ninkii ugu horreysay ilaahnimo sheegtuu ahaa, ninkii ugu horreeyey, ma garanaysaa, shaytaan caabuduu ahaa, ninkii ugu horreeye wuxuu ahaa sixirka sameeyey. So anaa rabbigiina abuu dhihi jiray. Nebi Ibraahim baa u yimaaday, muxuu ku dhahay? Rabbiy aladii yuxyi wayumiit, ilaahaygaygu waa ka, ma garanaysaaye, abuuro waxna abuuro waxna dila. Adu maxaad abuurtaa, waxna maa dishaa?
Laba nin buu midna xabsi geliyey, midna uu fasaxay. Markaasuu dhahay, anna waxba waan dilaa, waxna waan magaranaysaa nooleeya. Ha, ma halkaasaad la soo martay buu Ibraahim dhahay. Eeg, baatilku mar kasta uu burburayaa, xaqu meeshuu joogo. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil buu Ilahay leeyahay. War baatil meel uu xaq joogo kama hadli karayo. Ibraahim wuxuu ku dhahay, okay, ina Allaha fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Allah rabbigaygu waa ka cadceedda ka soo saara bariga ee bal adigu haddaad alle tahay ka soo saar galbeedka. Fabuhita aladii kafar, halkaas ku khasoobay. Markaa meesha uu xaqu joogo baatilku wuu ordaya. Siyaasad wanaagga, siyaasad xumada halkaasaa lagala dhacaa. Siyaasad wanaaggana Qur'aanka ina baraya waa kan. Lacagtiina uma baahni, mulkiguu Ilaahay i siiyey, sharaftuu Ilaahay i siiyey ayaa iiga khayr badane. Awooddiinna igu caawiya, dhalinyaradiinna igu caawiya, xoog aan samaysanno, kadibna dadkan ma garanaysaaye aan meel iskaga xidhno. Sidii bayna sameeyeen. Aatuunii zubar alxadiid, bir baa loo keenay. Xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfukhuu, xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qatra, fama istaacuu an yadharuuhu wama istataacuu lahu naqba, wama istataacuu lahu naqba. Kadibna wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, bir buu dhalaaliyey, meel buu ma garanaysaa ku awday, uu ku daboolay bir, ma garanaysaa, birtii dhalaashaneyd buu ku shubay, uuna ku aasay. Halkaasina ilaa maanta ku aasan yihiin Yajuuj Wamaajuuj. Maalin kastana way soo qadaan, way soo qadaan. Markay hal mar inay saa soo dhahaan ay adduunku soo galaan u dhow yihiin bay dhahaan, niyo waan daalinay, berri baan samaynayna Mariya. Berrina halkii ay shalay kasoo bilaabeen bay kasoo loo bilaabayaan. Markay usoo dhow yihiin bay haddana noqonayaan, nin haddana berri baan soo bilaabaynaa ina Mariya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaa maalinta ugu dambaysuu mid dhihi doonaa insha Allah. Qisadooduna waa qiso dheer, inaan galo ma rabo. Kadib qaala hada raxmatu min Rabbii, faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Kadib Dulqarnayn muuna dhihin intuu iskibkibriyey, haa, awooddaasaan samaysanay, hubkaasaan samaysanay, haa, dhulkaasaan qabsanay, haa, saasaan u kala go'nay, haa, landheeraan nahay, saasaan ma garanaysaa u awdnay Dulqarnayn, aan idhaahdee Yajuuj Wamaajuuj iyo qoomkoodiiba afkan ciidda u darnay, muunan faanin. Hada raxmatu min Rabbii. Eeg, eeg, tan waa naxariistii Ilaahay, waa naxariis Rabbigaygu ii naxariistay. Faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Hadduu yimaado ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, jacalahu dakkaa, dukum daakum buu ka dhigayaa. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa. Ballanka Allahayguna, ballanka Rabbigaygu, Rab waa kay barbaariya, Rab rabbeeya, i rabbeeya, i barbaariya. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa, ka i barbaariya ballankiisuna waa mid dhab ah. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd, wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Midba midka kale ayuu magaranaysaa saa sida mawjadii magaranaysaa isku dhex qaadaya. Oo waxaad arkaysaa kuwa Soomaaliya oo beri dhahaya niyo gaalaan nahay, kuwa gaala ah oo soo islaamaya. Waxaad arkaysaa adduunkiiyo saa isku dhex maraya, sidaa laysku dhex muquuranayo. Waad arkaysaa maanta haddaad tagto wadamadan qurbaha aad timaado, madow, caddaan, casaan, waddadaa yar haddaad saa u yara baxdo, halkaa marto, ayu nooc Hindi baa kaa soo horbaxaya, casaan baa kaa soo horbaxaya, indho yar baa kaa soo horbaxaya, ayu nooc adduunka meel kastaa lagaga wada. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Allahu akbar. Wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Sidaas ha isku dhex qaadqaadaane, sidaa ha iskula dhex joogjoogaane, sida mawjada biyaha ha isku dhex galgalaane, suurta haddii la afuulo afuufo, fajamacnaahum jamca, waan soo ururinaynaa ururin, yacni waan isku keenaynaa isku keenid. Wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Waxaa loo soo bandhigayaa kaafiriinta, magalanaysa, maalinta qiyaama ee jahannama bandhigid bandhigid ah. Aladiina kaanat acyunuhum fii ghidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Waxay ahaayeen kuwa ma garanaysaaye, kuwii ahaa kuwa ma garanaysaaye indhahoodu ay ka daboolaan jireen dikriga Ilaahi subxaana wa tacala. Wa kaanuu laa yastatiicuuna samca, aanan awood u lahaan jirinna in ay ma garanaysaay dhegaystaan aayaadka Ilaahay. Waxay awood u lahaan jireen budhubadhaada iyo qabiilka iyo geemiska iyo faanka iyo qashinka iyo baktiga inay dhegaystaan, laakiin awood umayna lahaan jirin inay dikriga Ilaahay dhegaystaan, inay aayaadka Ilaahay dhegaystaan, inay meesha khayrka lagu wada dhegaystaan.
Awood umayna lahaan jirin. Waxay awood u lahaan jireen laakiin in ay sharka iyo heesaha dhegaystaan, in ay filimada daawadaan, in ay fanbro shitaan, inay musasal shitaan, Muhanad iyo maxay iyo kan iyo kaas iyo inay shitaan bay awood u lahaayeen. Laakiin awood umayna lahaan jirin in ay hal dersiyo Qur'aanka tafsiirkiisa ay maalintii marsadaan. Awood umayna lahaan jirin hal xadiid maalintii inay bartaan. Awood umayna lahaan jirin Allah subxaanahu wa tacaala inay bartaan, aayaadkiisa inay bartaan, in ay hanuunaan, in ay, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdaan, in ay toobad keenaan. Awood umayna lahaan jirin, wakhti mayna siin jirin, waxba, ma garanaysaa, wakhtiga maynan ku bixin jirin, maynan danayn jirin. Laakiinse waxay ahaayeen kuwa wakhti siin jiray budhubadhaada iyo raabarada hoolkooda u buuxin jiray, khaniisyada iyo, ma garanaysaa, qashinka kuwa wada hoolashooda u buuxin jiray, ha layfafkooda u buuxin jiray, ha fiidiyoyaashooda u camiri jiray. Kuwaasay ahaan jireen. Sixiroolayaasha soo taageeri jiray, kuwaasay, ma garanaysaa, waqti u heli jireen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa way ka indhala'aan jireen, wayna ka dhagala'aan jireen. Subxaana Allah. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، بالأخسرين أعمالا. Ma idiin sheegnaa kuwa, ma garanaysaa, khasaaray iyagoo camal samaynay, camalkoodii kuwa ku khasaaray ma idiin sheegaa? Haa. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, kuwa uu ku dhumay, ma garanaysaa, sacyigoodii, socodkoodii, ma garanaysaa, shaqadoodii adduunka. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxayna u malaynayaan inay, ma garanaysaa, wanaagsan yihiin. Way dhunsan yihiin, adduun bay ku mashquulsan yihiin. Way soo kacaan, adduunyay niyadda ku hayaan. Way seexanayaan, adduunyay kasii fikirayaan. Way soconayaan, adduunyay ka fikirayaan. Way tukanayaan, adduunyay ka fikirayaan. Wax kasta adduunyay mar kasta ka fikirayaan. Waxayna isku haystaan inay wanaagsan yihiin. Taygaa u geejsan ha kaale iska arag, anaa ugu sarreeya u taagan yahay. Aladiina waxa weeyaan kuwaasi, أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم وزنا. Aan idinka yaro qosliye, kolley hiigiina waan kiciye, aayaadka Ilaahay baa kiciye, aniga maahe. Aan idinka yaro qosliye, nin Masriya ayaa wuxuu dhahay American aaday, Maraykan baan aaday buu dhahay. Deedna waxaan arkay suuligaan galay, suuligii adu waan fadhiistay, xaajadeyda markaan gutay buu dhahay, waxaan deediyey meeshii dee biyaha iyo wixii dee layskaga nadiifin jiray dee wasakhda. Waxba waan waaye buu dhahay. 3 saacadood baan ku dhex calliqnaa buu dhahay, aan sugayay biyo iyo, ma garanaysaa, aan ka fikiraysa aan biyo u helo, dee aan qashinka iskaga nadiifiyo. Wuxuu ku leeyahay laakiin, ma garanaysaa, kuwa gaalada suuligay soo galayaan, haa, sooftigay soo qaadanayaan, way iska biinayaan, way baxayaan. I have meeting buu taagan yahay, meeting baan leeyahay, ballan baan leeyahay. Hey, meetingaad ka hadlaysa waa maxay? Ya warada dabada iska soo dhaq. Meetingaad ka soo hadlaysa muxuu yahay? Kuwaas ayaynu maanta inagu ku daba gogo'aynaa, kuwaas ayaynu maanta ku daba jajabaynaa, kuwaas aanan wasakhda iska dhaqin ya ayaa, subxaana Allah, aynu wax moodaynaa. Subxaan Allah. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Markaad maqasho الذين آمنوا, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aba ina aladiina aamanuu markaad maqasho, Allah subxaanahu wa tacaala wanaaggaaguu ka hadlayaaye, ama saasaad ku wanaagsanaanaysaa buu ku leeyahay. Dhagta raarici, dhagta raarici. Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, Allah waxbuu kaaga digayaa ama waxbuu ku farayaa ama, ma garanaysaaye, waxbuu kugu amrayaaye, dhagta u raarici. Hee Ilaahayow dheh, hee aduu kula hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulaa. Firdows nuzula. Allah wuxuu leeyahay jannada Firdowsaa u sugnaatay martiqaad, cafwan, Firdows ayaa u sugnaatay meel lagu martiqaadayo. Allahu akbar. Kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, laa yabquuna canha xiwala, Kama doonayaan, ma rabaan inay ka suuq badeshaan, ma rabaan inay, ma garanaysaa, dalxiis ka aadaan, ma rabaan hal mar inay ka maqnaadaan, ma rabaan inay ka daldoorsadaan. Halkaasay rabaan inay joogaan. Adduunka maanta meesha aad tagtaba waad nacaysaa. Nima meeshan maxaa i keenaya baad leedahay, ama haddii xitaa aad tagto waad ka xiisa dhacaysaa, laakiin meeshaas kama xiisa dhacaysid. Alle wuxuu leeyahay: laa yabquuna canhaa xiwalaa, laa yabquuna canhaa xiwalaa. Ma doonayaan inay ka daldoorsadaan, dalxiis inay ka aadaan ma rabaan, halkaas ayay rabaan inay joogaan. Meeshaas ha loo shaqaysto, meeshaas ha loo shaqaysto. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Kalimaadka Allah haddii la dhaho waa la qorayaa oo baddana laga dhiga khad oo lagu dhaho kelimaadka Allah oo dhan ha la qoro, khadka baddaasi wuu dhammaan lahaa. Adduunka baddii beriga keebaa badan? Badda ayaa badan, sax? Haddii la dhaho kelimaadka Ilaahay ha la qoro, badda waxaa, ma garanaysaaye, khad baddana khad laga dhigo, khadka baddoo dhan uu guri lahaa iyagoona kelimaadka Ilaahay la dhammaystirin. Bal aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay: walow ana maa fi lardi min shajarin aqlaam, waxaa dhulka ku yaalla geed oo dhan hadday qalima noqon lahaayeen, waalbaxru yamuduhu, badduna ay noqon lahayd khad, min bacdihi sabcatu abhuxur, toddoba badna ay kasii dambeeyaan. Taas hadday gudho, haddana bad labaad, bad saddexaad hadday gudho, haddana bad afraad, ilaa toddoba haddii la keeni lahaa oo la dhihi lahaa Allah kelimaadkiisa ha la qoro, maa nafidat kalimaat ullah, kalimaadka Ilaahay lama soo koobi kari lahayn. Sidaa awgeed Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ina baray aroortii salaada subax kadib waxaad akhrisaa subxaana Allahi wabixamdih, Allah baa xumaan ka hufan oo mahadsan, cadada khalqih, intuu khalqi abuuray in leeg Allah baa xumaan ka hufan oo mahadsan, cadada khalqih wa ridaa nafsihi, intuu naftiisa ka raali ahay in leeg isaga ayaa mahadsan oo subxaana Allah xumaanoo dhanna ka hufan, cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih, iyo weynida carshigiisa intuu leegyahay isaga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala xumaan ka hufan oo mahadsan oo ammaanan. Wa midaada kalimaati, khadka lagu qoraya kalimaad, khad baa lagu qoraya kalimaadkiisa haddii la dhaho, khadka deeqaya kalimaadka Ilaahay intuu noqonayo in leegna Allah ayaa xumaan ka hufan oo mahadsan oo ammaanan. Allahu akbar. Waa duca yar oo kooban, laakiinse waxaasoo ajiraad ku helaysaa. Imise khalqi buu Ilaahay abuuray? Cadada khalqihi markaad leedahay, yacni waxay ka dhigan tahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, Ilaahayow xumaan oo dhan adaa ka hufan oo mahadsan oo ammaan intaad khalqi abuurtay in leeg khalqigiisu intuu leegyahay. Wa ridaa nafsihi, raalli ahaanshahu naftiisa Ilaahay ka qabo intee bay leeg tahay. Wa zinata carshih, weynaanta carshigii Ilaahay subxaana wa tacaala intuu leegyahay. Xamalat alcarshi, malaa'igta carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan, dhegtooda iyo garabkooda 700 oo sano masaafo loo socdo isku jirta. Waa dhegta iyo garabka keliyata. Tin ilaa cidhib intay isku jirtaa? Dhegta iyo garabka innaga halka taaka isku jirta ayaa iyaga isku jirta 700 oo sano masaafo loo socdo. Tin ilaa cidhib intee buu leegyahay? Carshiga ay xambaarsan yihiin intuusii leegyahay? Subxaana Allah. Wazinata carsh wamidaada kalimaatih. Allahu akbar. Hadal iyo dhammaantiin suuraddii, qisadeedii, qisooyinkeedii, quruxdeedii, wixii cilmi subxaan Allah aan ka soo saari karayay intaan aqaanay waa in yar eh, intaan aqaanay waa qaliile, waa 0.000000001. Intaas weeyaan intaan anigu Qur'aanka ka aqaano. Intaan cilmi aqaano waxa weeyaan 0.0000000000001. Ma garanaysaa? Cilmi malihi, waa in yar, in yar keliyata weeyaan waxaan, ma garanaysaa? Bal ka warama haddaad caalim, sheikh caalim aad daba fadhiisataan oo suuraddan, ma garanaysaa, iyo suuradaha Qur'aanka ee kale tafsiirkooda, fasirkooda aad ka marsataan, imise faa'iidaad ka soo saari lahaydeen? Imise subxaana Allah faa'iide iyo sirar asraar laga soo saaray ayaad ka heli lahaydeen? Imise subxaana Allah wanaag iyo, ma garanaysaa, ee Allah subxaanahu wa tacaala siraha uu ina siinaya ayaan ka heli lahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Aynu usoo noqonno Qur'aanka kariimka ah.
Aynu ku dhaqanno nolosheennana, aynu ku sallayno, aynuna noqonno kuwa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhega, ku dhega, ku dhaqma, ku dhaqma, noloshooda ku saleeya, tusaalayaashooda kasoo, yacni tusaalayaasha ka soo saarta naftooda, ma garanaysaa, ee ku saleeya tusaalayaasha Allah Qur'aanka inagu siiyey. Markay nolosha wax kula soo daristo, tusaalahaaga aanan hees ka raadinin ee Qur'aanka Kariimka ka raadiya, Qur'aanka Kariimka ka raadiya. Allah subxaanahu wa tacaala halkuu aayadee ayaa ka hadlaysay nolosheeda oo kale. War murugo hadday kula soo daristo, Suuratu Yuusuf akhri, Suuratu Yuusuf akhri. Murugo hadday kula soo daristo, waxaad helaysaa murugadaas wax ku kaa baabiisa. Dhibaata hadday kula soo daristo, Qur'aanka akhri. Nebi Ibraahim calayhi salaam, haddaad cilmo la'aan tahay, Qur'aanka akhri. Haddaad xanuunsan tahay, Qur'aanka akhri. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, laa taxzan, laa tay'as. Allah subxaanahu wa tacaala Maryam wuxuu ku dhahay: fakulii washrabii waqarrii cayna. Ha cabsoonin, ha murugoonin, cun oo cab oo indho doogso. Nebi Ibraahim, Nebi Muuse calayhi salaam markuu u yimaaday Shucayb, wuxuu ku dhahay Shucayb: laa takhaf najawt, ha cabsanin, waad badbaadee, waad badbaaday, ha cabsanin ayuu ku dhahay. Subxaan Allah. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalkii markuu yimaado wuxuu ku dhahay: laa tabta'is, ha murugoonin, ha murugoonin. Sidee ayaad adigu u murugoonaysaa marka? Sidee ayaad u warwaraysaa? Qur'aanka akhri haddaad murugaysan tahay, haddaad warwarsan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, haddaad ilmo la'aan tahay, haddii aad wax u baahan tahay, Qur'aanka akhri. Kan akhri, kan ayaad ka helaysaa xalkaaga oo dhan. Horey socda, ku saliya nebiga xilligay idiin tahay oo nuuri. Waan xiiqay, waad aragtaan codkayga xitaa wuu isbedelay. Aquulu maa tasmacuun. Salaada jimcaan ka gaari doonaa insha Allah. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabillahi altawfiiq. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Walaalayaashii giftiga soo dirayeyna, Allaha idin sharfo, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Hore u socda, waa inooya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.